Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Codka ka warama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalli wausalimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi addiin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ay faradan fii awqaatiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaaddu waxa uu ka dhigay hubka ugu culus ee ugu adag uguna xoogga badan ee qofka muslimka ah uu ku tiirsado. Sidaa darteed ayaa ma jiri jirinba diin aan salaad lahayn. Diin Ilaahay soo dejiyey oo aan salaad lahayn maba jirinba. Nebi Ibraahim calayhi salaam mar allaala markii Ilaahay uu baryayay subxaana wa tacaala, hadalladii uu ku baryay waxaa ka mid ahaa: rabbi jacalnii muqiima asalaa, Ilaahow iga dhig mid salaada hagaajiya. Rabbi jacalnii muqiima asalaat wa min duriyatii, ilmahaygana ka dhig. Idan waxaan fahmi karnaa oo meesha aan ka dareemaynaa ahmiyadda culus oo ay salaadu leedahay. Khaliilkii Raxmaan ayaa wuxuu ka codsanayaa, Ilaahayna ka baryaa in laga dhigo mid salaada toosiya, laga dhigo mid salaada hagaajiya, in laga dhigo mid Ilaahay u dhowaada subxaanahu wa tacaala. Rabbi jacalnii muqiima asalaat wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ilaahu ducada naga aqbal. Nebi Ismaaciil calayhi asalaam mar allaala markii Ilaahay ka sheekaynaya muxuu yidhi? Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Kitaabka dhexdiisa Ismaaciil ku sheeg, rasuulka Ilaahayo, ummadda balsay u ogaadaan ficilkiisa, waxa uu samayn jiray, waxay uu jeclaa, wixii uu mtaqaanaa ku socon jiray. Saad ugu sheegto kitaabka ku dhex xus. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi. Alla yaaba run badnaaya, alla ballanqaad oofin badnaaya. Saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya, rasuul nebi buu ahaa. Ilaah muxuu qaban jiray? Hawshiis maxay ahayd? Hawshii uu ummadda ku dhex qaban jiray, khaasatan qabiilkiisii, familkiisa, muxuu ahaa? Ma qaaraankuu ka soo aruurin jiray? Yaa walaalayaal, qaaraanka miyuu ka soo aruurin jiray? May. Ma gabdhuhu u dooni jiray niman oo akhyaar u noqon jiray? May. Ma dagaal oogu ahaa oo abaabuli jiray? May. Wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazakaati. Allahu akbar. Wa kaana cinda rabbihi mardiya. Hawshuu qabtaa howl laga raali ah. Ilahay baabaa ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Ummadduu ku dhex qaylinaya salaa, salaa, salaa. Ya'mur ahlahu biasalaati waazakaat. Zakaa iyo salaad buu ummaddii amrayaa, albaabuhu u garaacayaa salaada subax. Laa ilaaha ilaa ant. Goormee noogu dambaysay wax salaad annagana amra iyo inaan annagu ummad salaad farno? Goormee noogu dambaysay walaalayaal? Ismaaciil meeqaa noo dhexaysaa? Idan salaaddu waa cibaada qadiimiya walaalayaal, waa cibaada soo jireen ah. Ahmiyadda ay leedahay baad ka fahmaysaa. Nebi Ciise calayhi salaam waa la dhalay asagoo hadda calool ka soo baxay. Yay ku buuqeen hooyadiis dadkii dadweynihii: wo wiil bay dhashay, wiilaan aabbihiis la aqoonin, garaacaho hoo, buuq bay ku kiciyeen. Ilaahay baa hore usoo tilmaamay ama Ciise laftigiisoo yidhi: haddaad qof aragta faquulii Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Waxaad dhahdaa raxmaanka afhaysashaan u nadray, cid aan la hadlayna markaa ma jiro. Fa atat bihi qowmuhaa taxmiluh. Kii yaraa ayadoo wadataa yay la timid qoomkeedii. Maxay dhaheen? Qaaluu wa atat bihi qowmaha taxmiluh, qaaluu yaa Maryam laqad ji'ti shay-an fariya. Wax weyn baad la timid. Naa waxaad la hogooganayd oo aad masaajidada ugu cararaysay oo aad mar walba u lahayd cibaadaan aadayaa, cashar baan soo qaadanayaa, ma in cunug aan la garin aad keenta miyaa? Saasay ula jeedaan. Weyn abuuh? Aaway aabbihii? Xaggee ka keentay? Laqad ji'ti shay-an fariya yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisiiyey, maa kaana abuuki imra'a saw, aabbahaa tababara xumo ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki baqiya, hooyadaana baaqiyad ma ahayn. Naagaha xunxunkee wareegta ee meelaha u furan yihiin, xaggeed canuga ka keentay naayaa baa ku hoos qoran haddii aadan akhlaaq lahayn. Aabbaha wuu fiicnaa, hooyadaa way fiicnaan jirtay, xaggee canugan ka keentay? Fa ashaarat ilayhi, fartay ugu fiiqday. Ma hadlin, way nadartay, waxay ku nadartay inaysan cidna la hadlin. Fa ashaarat ilayh. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan, seen ula hadlaynaa sabi dhabta ku jiray dhaheen. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan. Cunug yar oo markaa la dhalay buu ahaa. Isla markii afkuu furtay muxuu yidhi? Innii Cabdullah, kow, aataaniya alkitaab, labo, wajacalanii nabiyan, saddex, wajacalanii mubaarakan, afar, aynamaa kunt, wa awsaanii. Hee, maxaa loo dardaarmay? Maxaa loo dardaarmay walaalayaal? Wa awsaanii bisalaat wazakaa. Allahu akbar. Wa awsaanii bisalaati waazakaat. Inii Cabdullah, addoon ilaahayaan ahay. Aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu awsaanii bisalaati waazakaat. Ilaa goormee walaalayaal? Ilaa goormee la tukadaa? Ilaa madaxna xanuuna soo maaha anaga. Ilaa aan shaqa ka helno, ilaa shaqa aan ka helno. Mise been baan sheegayaa? Inta aan balgamuunda la yahay oo aan shaqa lahaynin, masaajidada safka horaa lagu jiraa, gacmaha kor loo taagaa, yaa rabbi yaa raxmaan, yaa rabbi yaa raxmaan, ilaa shaqo, ilaa shaqo. Maalinta kambani noo yeerana waa inooga eg tahay masaajidka. Maxaa col nooga dhigay? Ahmiyad maysan lahayn salaada walaalayaal. Aaway ahmiyadda ay lahayd? Ilaa goormee? Maa dumtu xayaa, intaan noolaa, inta ayba nafi iga dhaqdhaqaaqayso, intayba nafi iga nuuxsanayso, in allaala inta aan nin nool ahay ayuu Ilaahay ii dardaarmay inaan tukada, sakana bixiyo. Idan cibaada qadiimiya walaalayaal, waa cibaado sarraysa, waa cibaado kor ah, waa ahmiyadda ugu cajiibka badan ee diimaha oo dhan ay ku dhex taalo. Diin aan salaad lahayn weligeed Ilaahay ma soo dejiye subxaana wa tacaala. Diin aan salaad lahayn weligeed markaa ma jiri jirin. Idan Ibraahim calayhi salaamna waan soo tilmaannay, ee ummadahaasoo kalena oo dhammaanna waa soo wada aragnay. Idan intaasoo dhan markaan isku geegeyno, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu tilmaamay ina asalaata kaanat cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda waxay ku tahay kitaaban mawquut, kitaab la waqtiyeeyey oo waqtiyo loo xadiday, waqtiyo ayaa loo xadiday uu Ilaahay u jaangooyey subxaana wa tacaala. Salaadu lamid ma aha walaalayaal cibaadooyinka kale, lamid ma aha. Sababtaysan ula mid ahayn maxay tahay? Mar kasta waa nala ka rabaa. Lee waa xiriirka annaga iyo Ilaahay naga dhexeeya subxaana wa tacaala. Soonka haddaan idinkaga soo qaado, war haddaan safar noqdo oo aan ka soo baxo waddanka aan deganahay oo waddan kale aan u socdo, xataa dayaaratan ugu qabow badan oo ugu raaxo badan haddaan ku safro, soo layma ogola inaan iska cuno oo wax cabo? Haadhaha. Haddii aanan xoolo haysanin, ma Ilaah baa xaj iga doonaya subxaana wa tacaala? Jawaabtu waa maya. Ma zakaa layga rabaa? Waa maya. Salaada haddaan safar ahay ma layga dhaafay? Waa maya. Haddaan xanuunsanahay ma layga dhaafay? Waa maya. Haddaan istaag ka tukan karin ma layga dhaafay? Waa maya. Jawaabaha oo dhan waa maya. Haddii aan safar ahay, salaad musaafir baa jirtay tukaa laygu yiri.
Qasriya isku gey salaadaha, gaabiya jamci, lagaa dhaafi maayee. Waayo daqiiqadba haddaad Ilaahay moogaato, sideed adduunka ku joogaysaa? War daqiiqad haddii xiriirkii Ilaahay aad goyso subxaana wa tacaala, kayf? Sidaa darteed ayaa haddaan dhaho waa jiranahay, lay dhihi maayo isbitaalka seexo, meel ku qoro intii salaad ee ku dhaaftay, balse waxaa lay odhanayaa tuko salaada lagu magacaabo salaatulmariid, salaada qofka jiran. Walaalayaal, dhib kasta miyaanan salaada looga bixin? Roob haddaan weyna maxaan samaynaa? Soo inta ummadda laysugu waco barxad laysku geeyo miyaan la tukan salaad lagu magacaabo salaatulistisqaa? Salaatulistisqaa, salaadii roobdoonka. Dhowr sano ka hor maxaa la samayn jiray? Islaamaha 60 jirka ah yaa madaxa loo shubi jiray marka roob la waayo. Marka roob la waayo saasaa loo samayn jiray, oo mar allaala marka roobka sidaa loo waayo inta bannaanka la fadhiisto oo daange ama maxaa la dhahaa salool soo ma aha, inta la sameeyo oo kor loo firfirdhiyo yay digrin jireen, roobdoon baa la dhihi jiray. Laakiin Ilaahay muxuu noo baneeyey subxaana wa tacaala? Ilaahay muxuu noo sharciyeeyey subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu noo sharciyeeyey salaad lagu magacaabo salaatu istisqaa, salaadii roobdoonka. Waid istisqaa Muusa liqowmih, Muuse qoomkiisii u roob doonay, Ilaahay buu ka roob doonay subxaana wa tacaala. Haddii bisha madoobaato, haddii dayaxu madoobaado, amase cadceeddu ay madoobaato, maxaa la sameeyaa walaalayaal? Maxaa la qabtaa? Waxaa la tukadaa salaad lagu magacaabo salaatulkusuuf ama salaatulkhusuuf, dayax madoobaad salaadeeda. Foox inta idin lagu shubaa ciyaalka inta loo dhiibo yaa qubuurta lagu wareegi jiray, qubuuraha lagu wareegi jiray. Laakiin Ilaahay muxuu noogu talagalay xiriirkiisa in loo sii degdego subxaana wa tacaala, salaad la ku tukado, salaadaasoo lagu magacaabo salaatu alistisqaa ee salaatu alkhusuuf. Haddaan doono inaan gabar guursado, ama aan doono inaan tijaaro galo, ama aan doono inaan safro, maxaa nala amray inaan samayno? Waxaa nala amray inaan tukano salaad lagu magacaabo salaatu alistikaara. Allahu akbar. Wax walba waa salaad, ilaan ahmiyad bay leedahay walaalayaal, ahmiyad bay leedahay. Waan istiqaaraysanayaa. Gabar muxajaba ah oo mutiicad ah oo muwaxado ah oo qaari'ad ah yaa wiil muslima soo doonaya. Walaalay, guur baan kaa doonayey. Hadalka ugu horayso ee ay ku hadlayso wuxuu noqonayaa waan soo istikhaaraysanayaa, 3 maalmood iga warsug, waan soo istikhaaraysanayaa. Macdaheeda maxay tahay? 2 rakacadood baan tukanayaa, Ilaahayaan khayr ka dalbanaya subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala. Gabadhii marka wiilka uu doono inuu guursado, salaada istikhaaraduu aadayaa. Ahmiyad bay diinteena ku leedahay walaalayaal, ahmiyad bay ku leedahay. Midi buu gacanta ku haystaa Caaisha sida ay tilmaamaysa Nebi Maxamed. Hilib buu googoynayaa ama wuu ku cunayaa. Markuu hilibka cunayo marmar buu midi u qaadan jiray. Aadaanka markuu maqlaynaa umu sikiin waa tuuray mididii sala allahu calayhi wasalam. Albaabkuu ka baxay, lee uu u baxayaa, xaguu aadayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Waqtigii baa la gaaray, kitaab la wakhtiyeeyey ayaa la gaaray. Sidaa darteed walaalayaal, salaada ahmiyadeeda aan u soo laabano. Waa tukanaa baan maanta isdhahnaa, laakiin see waaye salaadeena? War xaqeedii ma fulinay? War nolosheenoo dhan salaad ma ka dhignay? War arrinteenoo dhan salaad ma ka dhignay? Sida rasuulku tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam, nin bay rasuulka Ilaahayow aakhiraan rabaa inaan dhinacaaga fadhiisto. Idan faacinii calaa nafsika bikasrati in badan salaada istaag, ayaad Ilaahay hor istaag subxaanahu watacaala. Haddaba salaada ahmiyadda ayay leedahay. Haddaan diinteena ayaa Camalkee u fadli badan rasuulka Ilaahayo? Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa nebiga wuxuu weydiiyey camal la qabta kee u fadli badan. Camal la qabta ma taqaanin? Waa shaqo la qabto. Shaqo la qabta kee u fadli badan? Wuxuu ugu jawaabay salaad wakhtigeeda lagu tukado. Kombyuutarka u fadli badan maanta soomaa xisaabiyaha markuu ku xisaabayo camal la qabto? Laa, waxa u fadli badan salaadka wakhtigeeda lala beegsada buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi salaad wakhtigeeda lagu tukado ayaa u fadli badan. Rasuulkii Ilaahayow maxaa ku xiga? Su-aal kale ayuu weydiiyey. Muxuu ugu jawaabay nebiga sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu ugu jawaabay hooyo iyo aabbe oo ixsaan loo sameeyo, hooyo iyo aabbo wanaag loo qabto, hooyo iyo aabbo oo baari loo noqdo, hooyo iyo aabbo oo wax allaala wixii dhibaya laga ilaaliyo, wixii anfacayna markaa loo sameeyo. Maxaa ku xiga rasuulkii Ilaahayow? Dirir iyo dagaal Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo. Waan ka aamusay buu yidhi. Haddaan ka siyaada dalban lahaase Nebi Maxamed waa ii siyaadin lahaa sala allahu calayhi wasalam. Haddaan wadi lahaa ayu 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 ayu, nebigu waa ii siyaadin lahaa, laakiin anigaa ka aamusay buu yidhi. Walaalayaal, wiil kasta oo muslim ah, gabar kasta oo muslimad ah, camalada ugu fadliga badan oo Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, iimaan Ilaahay la rumeeye iyo rasuulka la rumeeye kabacdi, waa salaadaha shanta ah. Waa salaadaha shanta ah fadligooda, barakadooda, weynaantooda, sawaabta ay leeyihiin. Qof allaalo qofkii ku guta weji kaamil ah, Ilaahay agtiisa waxaa ballan u ah inuu Ilaahay jannada geliyo subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay jannada geliyo ayaa Ilaahay ballan uu ku qaaday subxaanahu wa tacaala, bilaa cadaab, ayagoon la cadaabin, ayaga oon la cadaabin inuu Ilaahay jannada geliyo. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi, rasuulkaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo odhanaya ma jira muslim salaadi ay ku soo xaadirtay, waysaqaadkii hagaajiyey, intaa ka bacdi waysqaadkii markuu u hagaajiyey salaadii galay, khushuucdeedii, rukuucdeedii, wixii ay lahayd oo dhan dhammaystiray, ilaa kafaaray u noqonaysaa wixii dembiyaal ah oo horay fogaaday waxyaabaha kabaa'irta ah. Abi Hurayra sidoo kale wuxuu yidhi, waxaad iiga warantaan haddii uu axadkiin albaabkiisa maraayo oo halkii maalin uu shan mar ku qubaysanayo, qofkaa korkiisa ma ku haraysaa? Saxaabadu waxay dhaheen maya. Taa waxaa la mid ah salaadaha shanta ahoo sida qofkaad iga tirtirayso marka uu shan mar ku qubaysto webi biyo badan leh halkii maalin, iyo ayadana dunuubta uga tirtirtaa iyo dembiyaalkooda. Saa darteed salaada khayrkaasi wanaaggaasay leedahay. Haddii aan ogaanay inay ahmiyad weyn leedahay oo Ilaah subxaana watacaala uu dhex yeelay, maxaa imaanaya marka? In la xafido, in la ilaaliyo. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Idan ahmiyad bay leedahay, la ogaanay inaan xafidno ayaana loogugu talagalay. Maxaa mamnuuca marka? In la dayaco ama markaa laga tago. Saa darteed buu Ilaah yidhi, fain taabuu wa aqaamuu zakaa fakhalluu. Hadday oy tawxiidka qiraan baa loola jeedaa, oy shirki ka laabtaan, salaad hagaajiyaan, sakana bixiyaan. Aayad kale, fain taabuu Hadday intaas samayn waayaan ma aha. Saa darteed baa nebiga sala allahu calayhi wasalam in badan uu tilmaamay in wanaagga iyo khayrkaa markaa lagu dadaalo, aanana markaa laga tegin. Iyo gaalnimada udhaxaysaba salaada laga tago. Riwaayad kale, addoonka iyo shirkiga udhexeeya ma jiro ilaa salaad keliya laga taga maahane, ilaa in salaada laga taga maahane, wax kale oo u dhexeeya markaa ma jiro. Insha Allahu tacaala ha la xafido salaadaha, ahmiyadda leedahay. Ilaaha xaqana waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, salaadahana nagu dugo, Ilaahayna naga dhigo tacaala kuwa ku dadaala, salaadahana xafida. Ilaahay agtiisa markay tagaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta salaada ka tagtayna in salaada uu inteena salaadaha qalqallootayna inuu salaadaha Ilaahay noo saxo. In allaala inta jecel inay tukato culaysna ku sugan yahay inuu yaryada shaydaanka Ilaahay ka dulqaado, ay salaada dib u yaan. Ilaahay maalinta qiyaama nuur iyo iftiin anooga dhiga salaadeena. Allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo sida aad noogu baraarujisay salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noogu sahlo oo ha noogu fududeeyo oo ha naga dhigo kuwa salaada jecel oo ku tadabbura, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Sidaasoo kale aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Aamiina ya rab alcaalamiin. Ilahay subxaanahu wa tacaala insha Allahu tacaala. Nacam, haddaba insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu loo akriyo Ustaad Alqurashi insha Allahu tacaala suuratu Maryama. Ahay, suuratu Maryama oo wax badan oo ka mid ah salaada ay qusayso. Saddex qiso oo salaada ku saabsan ayaa ku jirta, ama afar qisaba. Marka insha Allahu tacala Alqurashi haddaad joogtid, waaxid cala sabuura si arrin kaga qaado insha Allahu tacaala. Wixii su'aala qaba insha Allahu tacaala Sheekh Xasan Ibraahim Ciise su'aalihii baa noo bilaabanaya. Marka codka soo hagaaji, mikrofoonka hal mar soo hagaaji insha Allahu tacaala. Ahay, Alqurashi, mikrofoonka soo qabso. Alqurashi. Ahay, waayahay. Wacalaykum asalaam. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Umulaya, waad hurudaay, sug hadde. Markii waad hurday baan u malaynaya. Fasaxaadii waa dhamaatay. Xalay ma ahayna, hameen hore ahayd, hameen kasii horreeyay ahayde. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatuhu. Ahay, maya, xalay maahayna, way seexatay ayadaa hurda wadaadiye. Waayahay, Alqurashi ma joogtaa? Ahay, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Hiba soo dhowow insha Allahu tacala, kulligin soo dhowaada. Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatuhu. Alqurashi ma joogtaa? War riwaaya badan wadaadad hadhowtana waa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Cafan, raalli ahaada. Ahay, waa laga jawaabaya insha Allah wax kasta. Codkaygaa guux ku jiraa? Ay, haddana calaykum asalaam waraxmat. Ahay, Hadda ma fiican yahay mase ma fiicno? Ahay, alxamdu lilah. Waa yahay. Fadal insha Allah Alqurashi, noo akri aayaat min dikri alxakiim. Qabsa hadda mikrofoonkana dhuuqso, mikrofoonkana dhuuqso insha Allah. Loog ku samee loog. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waryaa ilaah yaqaana dadkan maxayna qabaan. Alqurashi, insha Allah jaaniska ugu dambeeyey weeye aad qaadanaysid idan Ilaahay. Mikrofoonka dhuuqso. Calaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soona qabso, inoona akhri Qur-aanka.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. نعم، عدك عادي. بسم الله الرحيم. السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن codka واضح bay leeyihin walaalaha qaybta الحنفي عاد.
Asalaamu calaykum sheekh, mikrofoonka waa kaa dhacdhacahayaa. Marka mikrofoonka waxaa la sameeyaa lock ku samee, actions baa lagu dhuftaa, lock mic on ku samee insha Allahu tacaala. Codkooga wuu fiican yahay, laakiin mikrofoonka kaa dhacdhacahaya. Ku soo laabo, lock mic on ku samee insha Allahu tacaala. Timekaagii iyo janiskii aan ugu talagalnay waa dhici rabaa. Fadal insha Allah. Waayahay, insha Allahu tacaala intaas waxaan u gudbaynaa ustaad Almacalim Alqurashi Barayare oo isku dayay inuu Qur-aan akriyo, laakiin ay u suurtoobi weyday ayaan intaas soo gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala su-aalihii iyo jawaabihii muxaadaradii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu noo soo jeediyey salaada kadib. Aamin insha Allah. Alqurashi, ma igu haystaa mikrofoonka weli? Haye, fadal insha Allah, si mikrofoonka dhuuqso.
Waayo, insha Allahu tacaala Ibnu Sheikh baan ku wareejinaya insha Allahu tacaala, janis ka faa'iidaysan doona. Ibnu Sheikh ayaa soo qaba insha Allahu tacaala suuratu Maryama inuu akhriyo. Fadal, asalaamu calaykum. Ibnu Sheikh, insha Allahu tacaala waa haddii Rabbi ku idmahayo adiga laftigaaga waxba lagama maqlo. Aniga waad i maqashaan soo maaha? Ha, maasha Allah. Waayahay Ibnu Sheikh, adigana waa kaa xun yahay, adigana insha Allahu tacaala waa iska nasanaysaa. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise baan waxaan baraabaynaynaa mikrofoonkiisa si su'aalaha aan ugu diyaar garowno. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise soo qaba insha Allah. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise waa joogtaa baan rajaynayaa. Fadal, mikrofoonkaaga aan baraabaysano. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Xanafi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Codka ka warrama hadda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah Sheekh Xasan.
Hee, lilahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. In sha Allahu tacaala waan ogaanay ahmiyadda salaadu markaa ay leedahay. Ilaahay idinkii waxaan Ilaahayna ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu noo fududeeyo, waayo Ilaah wuxuu tilmaamay salaaddu inay ku culus tahay ilaa cala alkhaashiciin, wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Dadka khushuucaya maaha, inta kale way ku culus tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka su-aalihiitaanu ka gaari karnaan gelaynaa insha Allah. Aqxanaf soo qabsa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad waxaanu guda geli doonaa insha Allahu tacaala su-aalaheennii iyo jawaabaheennii, maadaama aan rabnay xoogaa qur-aan yar inaan dhagaha ku sifaysanno, laakiin labadii macallin aan u yeernay labadiiba mikrofoonka ka xun. Maca alasaf, aad baan uga xumahay iyo aad. Insha Allahu tacaala se Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeenna waa uu inoo aqbali doonaa insha Allah. Waxlaalayaal, xoogaa salaada igu ducee. Wacalaykum asalaam. Waayahay, su-aalihii baan bilaabanaynaa marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, saa-isha u horeysa waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magaca ma bedelan karaa? Waa magacii hooyada iyo aabbaha ii bixiyeen, magac kale ma u bixin karaa? Haddii aan u bixiyo wanqa labaad ma laga rabaa? Ahay, taasna waa la socotaa dabcan. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, Ilaahay ha idin xifdiyo Sheekh Xasan iyo adigaba. Su-aal: marka salaada aan galo oo aan safxo dhigto, cunug yar oo 1 sano jira ayaa ii jooga, mar walba hortayda ayuu soo fadhiisanayaa. Haddaan lugta ka xiro ama sariirta ku rido, siduu u oynayo buu mantagayaa. Waxaa la dhahay haba yaraatee qofka inuu isaga iyo safxadiisa la dhex galo ma la ogola, isaga iyo salaadiisa in la dhex galo lama ogola. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay leedahay tan kale: Shiikh, ha ii soo duceey, markaan salaada galo waxyaabo kale ayaan soo xasuustaa ama siyaabo Siyaadadayda waxyaabo kale ayaa soo gelaya, taasna sheikh ha iga soo duceeyo. Ducada waxaan ugu bedelayaa Sheekh Xasanow, bal waxyaabaha sahwiga la iskaga kaxayn karo, maadaama dad badan ay jiraan oo qolka jooga caawayto oo sahwigaas ku badan yihiin. Inta bal sahwiga ku badan yahay lambar 1 soo taabta. Sheikhaadu ku istaagay ahay soo maartid, qolkii dhan lambar 1 baa qabsatay insha Allah. Fadal insha Allah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilahay sahwiga naga kaxeeyay shaydaanka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca qofka loo bixiyo ma iska bedeli karo. Magaca hooyada iyo aabbaha ay kuu bixiyeen ma bedelay, sida kii lagugu wanqalay ama lagugu waqlalay kaasaad markaa wadanaysaa. Marka qofku waa inuu xaaladdaa ogaado. Magaca haddii uu yahay magac diinta waxuu dhimayaa, markaa dhib kuma sugna in la bedelo. Halkaas mar bay suurageli kartaa. Amase magac ka badbadin ah, magac ka badbadin ah. Gabar Barra la dhaho buu nebigu qabi jiray, markaasuu Zaynab u bixiyey sala allahu calayhi wasalam, mana loo waqlalin. Wuxuu ka cabsaday in la yidhaahdo tii baariyadda agteeduu ka yimid mar walba. Markasaa darteed magacii noocaas oo kale, magacii xunxun iyo magacii dhibaato leh waa la bedeli karaa. Waa halkaas sabab keliya. Laakiin ayadoon wax sabab aynan jirin, waxaa lagu oran jiray Jaamac, markaasaa tiri magacyada hadda saxaabadan isku bixinaa Muscab iyo wax dhibaataa markaa ma laha, ma bedelaysid macnaha. Magacaaga sidaasuu ku wadanaysaa, ilaa bishardi inuu magac xun noqdo, ama magac sida hadda aan tilmaanay ka badbadin noqdo, ama magaca diinta waxu dhimaya uu markaa noqdo. Wax uu aqlal ah kalena markaa ma laha haddii marka hore lagu waqlalay. Salaada markaad gasho, canug yaraa jooga wuu kugu socsoconayaa, sariirta haddaad ku ridana markaa waa matagayaa, lugta haddaad ka xirto intaas uu ooynaya ilmaha oo adi aad tukanaysid, waswaasaa kugu jiraa. Waxaad weynaysaa khushuucii salaada. Marka saa darteed wax kastoo khushuucaaga kaa hor imaanaya waa mamnuuc. Waxaad samayn kartaa wax kale haddaad kari weyso, xambaarso cunuga, adoo xambaarsan markaad tuko. Hadduu yahay qof marka la qaado, sida nebigu markuu sameeyey sal alla alayh wasalam ee cunugii yaraa ee gabadhiisii dhashay, markuu qaada istaagayana wuu qaadi jiray, markuu sujuudayana wuu dhigi jiray sal allahu alayh wasalam. Taa marka waad samayn kartaa, dhabarka xataa ku xiro, ha kuu aamusnaado, adigana kuu degan, niyadaadii kuu degan, suu noqon doonaa iyo see waxaa inta qalbigaaga geli lahaa, dhabarkaaga dhab ku siiso ama garabka saara insha Allah. Saana markaa ku tuko Ilaahay idinkii. Ee soo ducey baa la yidhi ee qalbigaa wax soo Galgala, waswaasi waxyaaba noocaas ah, laakiin waxaanu ku bedelaynaa sahwiga waxyaabaha keeni kara dhammaan in layska ilaaliyo waa shay muhiim ah. Wax kastoo sahwi keeni kara hortaada oo waxyaaba ku sawiran yihiin iyo dhar qor oo ma taqaannaa sawiro ay ku yaalin oo lagu tukada iyo xataa xarxariiqyo iyo wixii markaa la mid ah, dhammaan inaad markaa iska wada ilaaliso wixii sahwi keenaya. Qofkii inuusan salaada gelin asoo cunto u baahan ama cuntaa la soo dhigay wuu soo istaagay, ha gelin salaada. Yudaaficu akhbafaan, labada xunxunkaa saxaro iyo kaadi qof celcelinaya inuusan gelin, ilaan waxaasoo dhan mashquul buu ka dhigayaa qofka, wuu mashquulinaa. Marka saa darteed wax allaala wixii dhib u keeni kara salaada sahwi ahaan in markaa layska ilaaliyo arrinta ay ka mid tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan ka codsanayaa walaalaha in haddii rabog ay issoo raaciyaan. Marar badanna waan u sheegay, salaamu calaykum baa lagu leeyahay, markaasaad leedahay wacalaykum assalaam, markaasaa lagu leeyahay Xanafi hee su'aal ma soo dirsadaa? Haa, xagee baan ku diraa? Maanta waktigii baa nooga dhumaya. Hadda waatana qofkan waxaan rabaa inaan u gudbiyo, magaceedii baan soo qaaday, wax assalaamu calaykum su'aal ma soo gudbisadaa? Hadda maxaan ku idhahdaa? Haa haddaan idhaahdo miyaan kasii gudbaa? Waa dhibaato, waa mushkilo. Hadhowta waxaa laleeyahay Xanafi waa ku xanaaqsanaya, mushkila imaanaysa. Waxaaga iska soo qora hal mar assalaamu calaykum, waxaas iyo waxaasaan qabaa. Dadkii waxay ku socdaan hadda magaceedii waan xulayaa, ayadaa dadka u dambaynaysa. Qab waan xiray, sababtaa wixii lis waxay dhuminayaan ingiriisigii waa yahay. Bar labaad soo dirsay Allah aan ka gudbo. Saa'ilkan wuxuu leedahay assalaamu calaykum. Ha, su'aashan oo kale aan rabaa, wixii waa wada socdaan, salaantii iyo ducadii iyo khayrkii oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu akhi, Shiiqa waxaad ii weydiisaa, gabar aan daahir ahayn qur-aanka ma qabsan kartaa? Ayadoo kitaab qaban ma ka akrin kartaa PC-ga iyo MP3-ga iyo wixii la mid ah? Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha idin xifdiyo adiga iyo shiikhaba. Aamiin baan ku leenahay, adigana Allah ku xifdiyo. Fadal shiikhayga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Gabadha ayadoon daahir ahayn kitaabka iyo akhrinta qur'aanka waa masalo laysku hahaayo, laakiin waxaan idinkugu soo koobayaa aqri, khaasatan haddii macalimadii imtixaan iyo waxyaabaha ay markaa jiraan, balse kitaabka iska daa. Waxyaabaha aaladaha soo haray, cajaladii videoga, cajaladii waxa oo kale, waxyaabaha lamidka ah, aaladaha noocaas oo kale ah, ii sheeg moobilkii qur-aanku uu ku qornaa, wax dhibaata markaa kuma sugna, wax dhibaato ah markaa kuma sugna insha Allahu tacaala, ilan ma aha masxaf qur'aan. Nacam.
Saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaal, waxaan doonayaa niqaabka ma qasabaa? Ahay qaataa jilbaabka ayaa qaataa, marka niqaabka ma qasabaa bay leedahay. Waayahay, kolley anigu waa ka soo hadlay Sheekh Xasan, insha Allahu tacala haddaan u daynaynaa. Ahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, waxa baltani dibdhig, iyadu mawduuca way ka baxsan tahay wax yar. Ahay, salaada walaalka wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay adiga iyo Sheekh Xasan bicimrigiina ha dheereeyo. Xaaskayga salaada maiga jabisaa? Xaaskaygu salaada maiga jabisaa? Falyatafadal Sheekh Xasan. Waayahay, insha Allahu tacaala waa sugi doonaa idan Ilaahay. Qofbaa waxay soo qoraysaa maya. Hadda gabdhihii hadday culumo noqdaane, shiiku intuusa ka jawaabin ay ka jawaabayso, mushkilo maaha. Ya adeeray, adigu iska daa, annaga agteenna waajib buu ka yahay, annaga agteenna waajib buu ka yahay. Shiikhii rabana haddii Rabbi ku idmayo hanoo yimaado. Marka insha Allahu tacaala baltaada inoo daa insha Allahu tacaala. Ahay, waayahay, aan lahayn ee baasaboorradii lagu haysto ma lagu xajin karaa? Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Rooda soo dhawo. Wacalaykum asalaam. Waayahay, shiikha daqiiqad baan sugaynaa. Alqurashi. Ahay, waayahay, maya Maryanay, kuwa lala yaabaya maane, kuwa waa kuwa sabuuradda kusoo jawaabaya. Ha, maya soo qoraya. Bal ka warrama hadday si kale noqoto, soo dembi weyn kumaada dhicin. Ahay, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Khayr Allah ku siiyo. Waayahay, waayahay. Ibnu Isxaaq yaa ma joogta? Alqurashi, Alqurashi baa soo tagtay. Alqurashi, haye, kusoo bood insha Allah, jaaniska ka faa'iidayso. Kumeeye hadde, laa xawla, wadaadku markaan u yeeray buu baxay miya? Ibnu Sheikh ma joogta adigu? Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahay, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Muctasim, su-aashaada waa ku gudbiyey, jawaabteeda dhegeysa insha Allah intuu shiiku soo laabanayo. Waan gudbiyey, waad sii jeeday baa laga yaabaa, marka jawaabta sug insha Allah. Ahay, waayahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaniif alla waan kaa boobay. Su-aasha ugu dambeysa waxay ahayd filayaa niqaabku khasabba khasabba, waxaa ka fiicnaa waajib.
Xasanow, guuxii baa bilowday, ma garatay? Waaya, ka baxo, soo laabay insha Allah. Tarxad haddaa xirto maxaa dembi isoo gaaraya? Cabaayad iyo tarxad haddaan xirto maxaa dembi isoo gaaraya? Cabaayadda waa gartay, waa baalkii yaraayo madoobaayoo garabsaarta ka yaraayo nusmitirka ahaa. Tarxadda waa maxay? Calaykum Maxamed Geesay, Altaqwa kusoo dar. Waa Masar miya? Waaba kasii daran yahay kaas miya? Cabaayaddii kasii yar yahay miya? Khamaarkii miya? Oo loore cabaayadda marka waa baalka diraca la yidhahda miya? Marka anaa khaldan. Cabaayaddu waa sidii diraca baalka u samaysan miya oo la gashto? Ee cabaayaddu wax la wada ma aha. Waayahay, insha Allah. Marka kaas lama yidhaahdo xijaab, kaas xijaab lama yidhaahdo. Ahay, waxbana ma qariyo, shuruud xijaabna ma lahan, waxbana ma asturo, waxbana haddii Rabbi ku idmaayo meel lama galo. Ahay, waa dembi weyn weeye. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam kuwu lahaa weeye: nisaatun caariyaatun. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahey, qaraxyo waa midda Khaliijka gabdhuhu ku qaataan miya? Taas cabaayad lama yidha waaba. Calaykum. Muxuu caadi dhahay? Ma cabaayad buu caadi dhahay? Calaykum asalaam waraxmat ullahi. Umu Sulaymaan, Umu Sulaymaan, ma cabaayaddu yidhi waa caadi oo xijaab bay noqon kartaa? Sheikha aredhe, gabar khayr badan baa tahay, ma oran kara. Wiil haddaa ahaan lahayd waa kugu ridi lahaa caawa. Haddaa wiil ahaan lahayd waa kugu ridi lahaa. Marka insha Allah iska sabir, waa sidaas weeye. Xijaabku wuxuu leeyahay sideed sharuudood. Soo sideedda sharuudood hadda ka hor kamaanaan sheekayn. Mulkiya luuqa soo dhig insha Allahu tacaala. May dumarka laguma ridi karo. Sideeddii sharuudood oo xijaabku lahaa soo kamaanaan sheekayn. Waa sidaas wey. Istabraq cabaayadda gabadha ha xirato, xijaabkana kor ha ka xirato. Waa la kasay, soo maaha? Surweelka hoos ha ka xirato, cabaayadda kor surweelka ha xirato, cabaayadda ha xirato, haddii Rabbi ku idmay xijaab kor ha kasii xirato, iyadoo dhadhagdheg, laakiin cabaayaddii baashi yareyd. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Umul Khayr, soo kamaana soomaada dhegaysanin muxaadaradii xijaabka? Ilaahay ku xifdiyo. Xijaabku sideed shuruudood buu leeyahay. Shuruudihiisa waxaa ka mid a jirkao dhan inuu qarinayo. Waxaa ka mid a inuu jirka ku sii dahsan yahay, yadniina calayhina min jalaabiibihinna. Wacalaykum. Sabuuradda fiiri amaley, qof magacaas kusoo dira Altaqwa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka sideeddaas shuruudood insha Allahu tacaala ha la xifdiyo. Xijaabku shuruudihiisa waxaa ka mid a inuusan shabihinin dharka ragga. Waxaa ka mid ah inuu jirko dhan wada qarinayo. Keliya ay qaataan kaas keliya miya? Kan Soomaaligu ay qaataan waa midka kaas weeye. Hadde xijaabka waa kaas weeye. Hahay, ma ku soo celinaa mar kale? Waayo, hameenada soo socda insha Allah baan ka wada hadli doonaa aniga iyo Sheekh Xasan insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waaye, insha Allahu tacaala la iska.
Kan Carabtu waa mid yaroo madaxa la saarto, soo maaha, oo gabadha jirkeedii qayb muuqato. Inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa aqaana Carabta, anigaa jooga, intaas sano joogay. Kaas xijaab lama yidhahdo. Carabtu labay xirataa, Carabtu labay xirataa. Midna waa midkaan la yidhahdo khamaarka, waa khamaarka ay kor ka xirtaan oo gabadha cawradeedii qayb muuqanayso, qaybna waxa weeye. Waayo, Sheekh Xasan waa soo laabtay insha Allah. Sheekh Xasan, ma joogtaa? Sheekh Xasan, mikrofoonka soo qabso. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan ma soo laabtay mise waa indhahayga? Hay, waa ka baxay, waa off waaye. Waa yahay. Hay, xijaabka walaalayaal 8 qodob buu leeyahay ama 8 shuruudood ayuu leeyahay. 8daas shuruudood waa in la ilaaliyo. Kana wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye Muctasim, soo qabsa insha Allah, soo taag gacanta. Ha, dharka miya? Waaya, insha Allah. Ibnu Sheikh baa soo laabtay asaguna oo wasbar ii soo diray. Ibnu Sheikh, soo taag gacanta adigana insha Allah. Fadal insha Allah, qur-aankii inoo akriya. Ibnu Sheikh, haye. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Almuctasim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maqal ma oo Muctasim fadl.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي حنفي، نسبة الحجابka waxaad tiri cabaayadaha carabta xijaab ma noqonayaan. Yani cabaayadaha waxay kala leeyihiin anwaac. Mathalan cabaayada waxaa jira oo kuwan ciyaalziyaha ay qaataan, laakiin waxaa jirta cabaayad la yidhaha cabaayad islaami ah, ma garata akhi? Marka waxaan u malaynayaa cabaayadaha islaamiga oo tana laga qaatay Sacuudiga yakhtalif haddii la fiiriyo dharkan jalbaabka laga sameeyo oo kan kaleeto dharkii Soomaaliga ay qaataan. Yani taasa waxaan u malaynaya shabah rijaal inay ku jirto, laakiin cabaayadaha islaamigan oo Sacuudigan ku arkay taas waxa weeyaan aswad oo qaamid ah, oo taasaan u malaynaya inay min shuruud aan u malaynaya thamaaniyada sheegaysa inay ku jirto. Ma aqaano wallahi haddaan adiga arkin, laakiin khamaarka yaraa sheegaysa kaas ma malaynaya xijaababa ahaanba, waa mamnuuc Sacuudi Carabiya inaa khamaarkaas yar inaad ku socota wadada ku martaba. Mase waxay noqonaysaa korkaaga wax qarinayo, korkaaga dhan asturaya inaa wadataa, sidaan u malaynaya aniga. Bas Sacuudi Carabiya waan jooga, waan aqaanaa dabciga nidaamkooda. Jazaakum Allah khayr. Halaasaa rab inaan kuu bayaanay akhi.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Intuu walaalka haystay waxaan la soo baxay kitaab uu qoray Sheikhulalbani Maxamed Naasirudiin Albani oo la yidhaahdo Mar'at lmuslima, Jalbaab Mar'at lmuslima fi kitaab wasunna. Sheekh Albani 8 shuruudood ayuu u dejiyey. 8daas shuruudood waxaa kow ka ah inuu yahay, waa qodobka koobaad, inuu jirkao dhan qarinayo jalbaabka. Qodobka koobaad inuu yahay mid jirka dhan qarinaya. Jalbaabka qodobka koowaad inuu yahay jirka dhan mid qarinaya, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad inuusan ahayn mid khafiif ah. Qodobka labaad inuusan ahayn khafiif oo xagga ka muuqanaya sidii baalkii la ohan jiray, maxay ohan jireen Soomaalidu? Ii sheega.
Akhi, sheekhaa soo laabtay, sheekha rad ka qaad, sheekh wuu soo laabtay akhi.
Waaya, insha Allah. Sheekh Xasan, soo taag gacanta. Waaxid cala sabuura. Beer baneeye ahay. Ay Sheekh Xasan soo qabsay insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Codka ma la maqla hadda? Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ee su-aashii ugu dambaysa waxayd baan filayaa niqaabka ma qasab baa? Marka hadalka saa loo dhigaysa waxaa ka fiican saan soo tilmaanay ma waajib baa, macnaha ma qasab baa, waa isku mid, laakiin af ahaan marka la fiiriyo taasaa markaa ku habboon. Oo Ilaahay miyuu nagu qasbayaa iyo Ilaahay miyuu nagu waajib yeelay, way kala fiican tahay. Marka horta waa darajo la gaaro niqaabka qaadashadiisa, layskama helaba. Daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala, qof allaala qofkuu doono ayuuna siiyaa. Tuwaaba keri karinba, tuna mar allaala markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii ay maqashay. Axaadiista in badan ka hadla in niqaabka amase weji qaadashada uu yahay shay aad iyo aad u qiimo badan iyo markaa ku degdegtay. Qofna waa kaasa waxay ka maraysaaba maqasab baa, marka way kala fog yihiin. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala inta laga cabsado, khayrkii wanaaggana lagu dadaalo. Dumarku maxaa cawro ka ah? Dumarka waxaa cawro ka ah ayada oo dhan dhammaan. Xilliga salaada lagu jiro iyo xilliga bannaanka la joogo waxaaba la khafiifiyaa marka salaada lagu jiro. Ayagana hadda marka salaada la tukanayo marada weyn qaataan, marka salaada laga baxo waa la tuuraa, diricigaa lasoo qaadanayaa. Saa darteed salaadaa waxaa la ogol yahay in wejiga la furo oo la ogol yahay in gacmaha la furo. Ama khaarijka marka uu yahay salaada aan markaa lagu jirin, kulligeed waa wada cawro. Taasaa markaa la tilmaamayaa. Idan haddaan sidaada u dhignana waa kugu khasab haddii sidaada loo tilmaamo. Haddii si kale loo dhigana waa u waajibo, aad iyo aad bay ugu fiican tahay inay qaataan. Xajka iyo salaada inay furaan baa loo ogolaaday. Waata Cayshay leedahay, Ilaahay haka raali noqdee, annagoo meesha fadhino yaa rugbaana soo mari jiray, rag baana soo maraayey. Markay nala soo sinaadaanno xaggeena ay yimaadaanna wejigeena sadadna waan ku laalaadin jirnay, markayna gudbaanna waan furan jirnay bay odhanaysaa radia allahu tacaala canha. Idan quruxda muhiimka ah ee la leeyahay ha la qariyo dumarka waa wejiga. Qof maanta haddii qof uu calmado ku dhaho iisoo fiiri, intaad baxdo intee kasoo fiirinaysaa gacanta? Walaa gacantii lugtaan kasoo fiiriye, gacanteedana waxawaaye bay ahayd, lugteedana way yareed maa dhehaysaa? Waa maya. Waxaad leedahay kow markaad tagtaba waxaad fiirinaysaa ee waa wejiga. Waa ziinada, waa fitnada meesha ugu badan ay ka timaado ku dheerdheeraan. Marka ku dadaala insha Allahu tacaala. Ani waxaaba qabaaba inay tahay darajo la gaaro niqaabka qaadashadiisa. Nacam.
Su-aal baa la socotay Sheekh Xasan, adna waa ilaaway, adna waad ilowday, waan ka gudbayaa. Gabar baa waxay leedahay ninkayga, hadda su-aashii waaba ilaawayba, ma aqaan sabuurad maaragtay, ninkayga ma ku qaylin karaa mise markaan ku qaylaya hee? Maxay tiri talo walaashii baliikaadii luuqaan fiiriye. Ahey, ninka haddaan ku qayliyay maxaa iga soo gaarhaya? Waa ninkeedii, waa zawjkii, waa gaclihii, waa qalbigii, waa nafta nafteeda. Allahu akbar. Insha Allah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise baan u dayn doonaa jawaabta. Waa midda koobaad.
Midda labaad waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wahay, fadal insha Allah Sheekh Xasan middaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashu waa qabyo. Waxay tiri ninkayga haddaan ku qayliyo, see ugu qaylinaysaa? Macnaha si fiican wax maqlayo, marka lagu qayliyo wax maqlaya waa macquul sama. Rooti soo gad caawa, xoog loogu qayliyo marka uu maqlo uu keeno dhib ma jiro. Laakiin sida macruufka annaga aan naqaano, haddaan dhinac isaga baxno, qaylo waa qayl, waa naag qaylo badan, ninkeeda ku qaylinaysaa, dhib soo gaaraya, markaa dhib kaa soo gaaraya. Haa, ha ku qaylinin. Si fiican baa wax laisku fahamsiiyaa, si fiican baa wax laisugu sheegaa. Qaylada deriskaa maqlaayo, ciyaalkaa maqlaayo, marka ma wanaagsana. Haddii arrin ay jirto xataa si tartiib markaa loo hadlaa, waa la isqabtaa, waa la iska hor yimaadaa, waxbaa yimaadaa. Faadimo Cali intay isqabteen, Cali iska seexday yiri nabiga aaway Cali, markaasay tiri waxbaan dhex maray, nabiga iisoo hergelin, iisoo raadiya. Waa la baxay, maradiyaa ka dhacday korkiisa dhan waa ciid. Nabiga waa la tegay, waa ka tirtiray sawada, gurigiisa la keenay, intaa alcamaliya waaba dhamaatay, waa intaa keliya. Marka haddii gabadha qayliso ay tahay oo qayladii ay u dhalatay ayada oo aynan ka dhaafaynin, isagana isaga dulqaato, waa mawduuc kale. Ilaah dadka waxaa arkaysaa naag qayla miskiin ah, nin qaylada naagta u samayso. Marka Ilaahay ummadda saasuu ka dhigay subxaana wa tacaala, oo waa laisqaa. Laba qaylada hadday iska hor yimaadaanna layslama joogo, laba miskiin hadday isla yimaadaanna meesha lagu dhimana waa lagu baxaa. Marka saa darteed ha ku qaylinin, dhibka kaa soo gaaraya insha Allahu tacaala. Hadal fiican tilmaamay, iska daa, ninkan waa ninkaagiiye. Quuluu linnaasi xusnan, dadka fiicnaan u dhaha buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Nacam.
Waayahay, Ilaahay gabadhaas ninkeeda baariyaha uga dhigo, aamiin dhaha, aamiin. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, bal midaan riyada horta caawa meel idhig, su-aalaha badan cilmiga insha Allahu tacala baan gudbinaya caawa. Ahay, tan riyadana dibdhig iyadana su-aalahan dambeeya caawa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacyada aan lahayn ee baasaboortiga lagu haysto ma lagu xajin karaa? Waayahay. Midda labaad waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, salaada istiqaarada goormee la tukadaa? Markaan ninka isbaranna mise markaan isfahanno? Ahay, waa su-aal muhiima. Waayahay, ma laga jawaabay su-aashaas? Ma lagama jawaabinin, mise sabuuraddaa lasoo dhigay waa laga jawaabay, allahu aclam. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aasha waxaa leh walaashay waxay leedahay waxaan qaataa xijaabka. Tanna waa laga jawaabay, tanna waa laga jawaabay, xijaabkay ku saabsan tahay, ka bood ayadana. Middaa waxaa leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa jira wiil walaalkay ah oo muddo aad u dheer aan salaada tukan. Markii horena wuxuu ahaa wiil aad ugu fiican diinta, khaasatan Qur'aanka. Waan gooyey markuu waxba iga maqli waayey. Gooyinta dembi miyaa? Maxaase igu naseexaynaysaa sheekh? Falyatafadal mashkuuran, iguna ducee. Waa mid kale, falyatafadal sheekhayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda ugu horeysa, magaca baasaboorka kugu qoran adigana aadan lahayn, haddaad xaj ku tagto xajku dhib ma soo gaarayo, xajkaaga wuu kuu jiraa insha Allahu tacaala. Marka inta badan laakiin intii laga iska ilaalin kara wixii daruuro oo dhib keena maahane, qofka inuu magaciisa qaataa fiican, wixii magaciisa inuu qaato. Laakiin waxaan ku jirnaa caam Ama dahri ama zaman, zamankii awraaqda la yidhaahdo, oo qofka warqad uun lagu tixgelinayo, wax kaloo lagugu tixgelinayo ma jiro. Haddaad dhahdo hadda baasaboorkan aniga waa qaatay, magaceygana ma aha, isla marka waxaa laga yaabaa in dhib ku soo gaaro. Laakiin markaad dhiibato magacaa marka lagu dhaho Yuusuf aad dhahdo, Jaamacna lagu dhaho, waxaa laga yaabaa in la badbaado. Inta badan duwal ama waxaan ku jirnaa zaman beentuna ay run noqo tahay, runtuna ay been tahay. Waxaa la gaari doonaa zaman qaa'inka la dhihi doono waa aamin, aaminkana la dhihi doono waa qaa'im buu dhahay nebiga sal alla alayhi wasalam. Marka xaaladihii dhibaatooyinkii baa markaa lagu jiraa, dadkii waa la wada qaxay, qofba sibaa lagu waday, qofba magac gooniyaa lagu waday. Marka intii laga leexleexan karo way wanaagsan tahay, laakiin baasaboor lagu oo magac kale kugu qoran yahay, xajkaaga wax dhibaataa markaa ku keenayo insha allahu tacaala. Waayo baasaboorka laftigiisaaba maa anzala allahu biha min sultaan markaa ka mid ah. Marka insha allahu tacaala baryaha ilaahay iyo inuu waxyaabaha ilaahay aqbalana aada ilaahay haloo baryo insha allahu tacaala inuu naga aqbalo camalka xajka waxyaabaha lamidka ah. Istiqaarada goormee la tukanayaa? Waxaad tukanaysaa markaad arrin damacdo inaad ku dhaqaaqdo. Nin ku yimid wuxuu ku yidhi guurkan kaa doonayaa, waa diiday, ama niyadaada maba ku jirtaba ninkaa inaad guursato, waad is og tahay, maxaa ka istiqaaraysanaysaa? Waa ma jirto. Laakiin marka hami ku galo, waata nabigu tilmaamay idaa hama axadukum, axadkin hadduu hamiyo inuu arrin ku dhaqaaqo, matal wuu kuu yimid, waxaad istiri armaa isku imtiqaana iska gashaa, armaa iska guursataa, hami noocaasaa ku galay, markabaad istiqaarada markaad tukanaysaa insha allahu tacaala, oo arrinta aad rabto inaad markaa ku dhaqaaqdo, in ilaahay kheyr kaaga dhigo iyo inuu ilaahay kaa leexiyo, labadaa mid ka mid ah. Markaa walaalka marka waa u duceynayna ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, ilaahay mataqaanaa salaada ha kusoo dabaalo. Nin fiican buu ahaan jiray baa tiri, khaasatan dhinaca qur'aanka, haddana wuu ka leexday salaadii, xataa wuu ka tegey. Goysmo la gooyo waxay u anfacaysa male, waxaa wax u anfacaya wacdi iyo waano iyo waxsheeg iyo in markaa loo duceeyo arrinkaasoo dhan. Goysmadan hadda kor waa idiin tilmaamay, waxaa qofka la gooyaa marka goysmadu ay daawo noqoto. Ha laga aamusnaado, maxay faa'iido taraysaa? Waa ma jirto. Dad badan buu leeyahay saaxiib uu la sheekaysan karaa. Saa darteed haddii goysmadaadu ay tahay goysmo qofkan faa'iido u leh oo laga yaabo inuu dib usoo noqdo, markaasay wax tartaa. Saddexdii wiileed taqasutu Tabuuka ka hartay waa la gooyey, laakiin way welweleen ilaa dhulka ciriiri la noqday, ilaa gaalo ay u wacatay, ilaa warqad loo soo diray, ilaa nebiga sal alla alayhi wasalam ay markasta ag imaanayaan oo ay wax su'aalayaan oo agtiisa ay ku tukadaan sida Kacab oo kale. Nebiga assalaamu calaykum, waxaan ka shakinaya ay afkiisa dhaqdhaqaajiyay furuurihiisa biraddi salaam am laa. Marka qof markuu ciriiri u arkaayo goysmadaada, laga yaabo markii inay ciriiri tadkiro usoo noqoto, wixii xun uu kasoo tago, markaasay goosmada anfacaysaa. Laakiin haddii goosmadaada noocaas tahay uu laga yaabo inuu la goyn karaa. Laakiin haddii uu kasii qaadayo infidaar iyo kala orod iyo weligaa wax faa'iida qaraaban waaye, markaa waa lala hadlayaa, wax dhibaataa ku axaadiis sheegay dad la gooyey aa wiilkii farganka samaynaya ha nebigaa diiday. Maalin labaad asoo fargan samaynaya nebigaa diidan kulaha aad waad ku noqonaysaa, wallahi laa ukallim. Marka taasoo kale daawo oo qofka walaalkii uu jilcaayay, u danqanayay, allo hadlo yay ka ahayd. Marka saas haddii ay tahay waa daawo, haddaysan ahayna duco iyo la hadal iyo waana ku insha allah. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waay, raalli ahaada, shaah baan doontaye. Waa yahay, su-aalihii baan wadaynaa insha allah. Shiikhu codkiisu ma gariir ba? Sheekh Xasan, hal mar khadka ka baxa, insha allah soo laabo. Hal su-aal baan kugu tijaabinayaa, ii kaadiya, hal su-aal baan ku tijaabin doonaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu sheikh, Allah ku xifdiye adiga iyo shiikhaba. Walaal, waxaan joogaa Yurub oo salaadu markay fentarka Aad ayay isku dhowdhowdahay. Sheekh Xasanow, finterku waa qaboobaha rajaynaya, waa barafka markuu soo dhaco xiliyadan oo kale dhow yihiin, oo haddii aan guriga ka baxno salaadii weyna ahay, waa yahay, salaadii waynaga tegin. Marka haddii gabdhuhu ku tukadaan meel luuq ama gees ah ama tukaan oo ay dhici karto in ay dad arkaan, ma ku tukan karaan? Labo, qofku markuu uu ku soo noqdo rukuucda oo uu socdo sujuud, ma jilbaha buu hormar mise gacmaha? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, dhib ma lahan, way ku tukan karaan xataa haddii la arkaayo. Wax mashaakila markaa kuma sugna, meel geesay tagayaan si inta salaada uga tegin iska tukanayaan, dhib markaa kuma sugna insha allahu tacaala. Talabaad, jilbaha iyo gacmaha labada riwaayad way jirtaa, laakiin rasuulka sal alla alayh wasalam axadkiin markuu u fadhiisanayo sujuuda uu hoos aadayo yuusan u fadhiisanin sida baciirka uu u fadhiisto oo kale, sida baciirka, ratiga, awrka si u fadhiisto oo kale. Marka taa idinkaan idiin dhaafay, idinkaa ka jawaabaya insha allahu tacaala. Awrkaad fiirinaysaa si u fadhiistaa, gacmuhu hormariyaa mase lugaha? Haddii lugaha uu hormariyana gacmaha hormari adi, hadduu gacmaha hormariyana lugaha hormari. Marka taa waa aqoon guudo idinka markaa idin dhex taala insha allahu tacaala. Ka warna codka Xanafi aqi ma ka baxaa mise?
Codku waa fiican yahay, laakiin Sheekh Xasanoo dadku awr iyo rati maba arkin, maba yaqaanaan qaybtood. Intaan weli rati arkinin number one soo taabta, intaan ratiga arkinin runna hala sheego. TV aniga ma rabayo sawri ah. Soo ma aragtid Sheekh Xasan? Fadal insha Allah.
Si fiican baad yeeshay Xanafi. Waxaan arki jiray Xanafi, may maqlaysaa aqi?
Soo ma aragtid Sheekh Xasanow? Soo ma aragtid? Middaa waxay soo qoraysaa geela ninka ahbay mid soo qoraysaa, ma ogtahay? Waxay rabtaa inay kuwii kale u sheegtay inay ka badiso, markaase waxay soo qoraysaa geela ninka ah
Iyo geela naagta ah. Xanafiyo geela ninka ah iyo geela naagta ay soo kala qoreen.
Waa sidaas weeye, waan isla sii quman yihiin hadde. Marka in si fiican maaragtay wax lagu sii caddeeyo waxba maaragtay insha allahu tacaala.
Xuseen, Sheekh Xanafiyo, ma xasuusataa markii Xamar ay geela soo maraan ciyaalku ay ka daba ordi jireen? Ma
Haa Sheekh Xasanow, dee waxba ku caddaynaysaa reexamarka haddaan nahnay, waxaan dhahnaa qofkii nool ninkii cimrigiisu dheeraado geel dhalaayana wuu is arkaa, ninkii cimrigiisu dheeraado geel dhalaayana wuu is arkaa bay dhahan mogta.
Intaasaan kaa sugaya, halahaasaan kaa rabay Xanafiyo mahmahdaas, maasha Allah. Waayahay, marka qofka wuxuu horumarinayaa lugaha, jilbaha horumarsanaya insha allahu tacaala marka sujuudda la aadaya insha Allah. Xanafi, codka ka waran, ma okay ba mase waan ka baxaa hal mar?
Fiican yahay, codku waa fiican yahay Sheekh Xasan, fadal insha Allah.
Aqi noo wad marka insha Allah.
Waa yahay, dad badan oo waan reexamar ahana waa joogaan. Haddii geelow gambaluulaxow maxay odhan jireen ku darabtii kale. Waa yahay, waan ka gudbaynaa insha allahu tacaala. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ii weydii shiikha, marka masaajidka la galayo oo aad ducada masjidka akhrisato, jameecada ma salaamaysaa ama taxiyatul masjid ayaa tukanaysaa, markaas ayaad jameecada salaamaysaa, kabacdi hormarinaysaa? Keebaad hormarinaysaa? Waayo taxiyatulmasjidkii iyo salaamtii weeye, waa midda koobaad weeye. Midda labaad waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, guriga caymis in la gashto ma bannaan tahay? Macnaha alaabta kuu taalla in aad geliso caymis. Waa labo su-aalahaas. Waxaan ku fiicnaan lahaa culammadaas Yurub iyo meelaha joogto caymiska aad maarata. Waayahay, waa labo. Middaas saddexda waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waxaan rabaa inaan shiikha weydiiyo laba su-aalood. Tan hore waa haddii aan caadada waayo muddo dhan laba salaad, laba salaadii ma isii wadayaa, ma sii wadaynaa si xidhiidha ahay? Su-aalahaas gabdhaha ku saabsan hadda waa dhaweyto, waa ka ballamaan u malaynayaa. 20 gabdhood baan u baahannahay. 20 gabdhood baa qolka Altaqwa qaadanaya, ama 30 gabdhood oo fuqahaa ah oo barnaamijkaas la baro, howlahaas naga bixi. Waxaan dhahnaa markaas ahay la xiriira gabadhii Maryama ahayd ama umalayaal la xiriira, insha Allahu tacaala. Waayahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay marka si xidhiidha labo ahay haddaan muddo dhan labo haddaan muddo waayo, bay tiri, salaaddii ma sii wadayaa? Salaaddii ma sii wadayaa si xidhiidha labo anigoo xidhan ma jaro maro dhammaan jidhkayga asturayo, balse waxaa ka hooseeya in yar haba yaraatee, ma ku tukan karaa maradaas? Waayahay. Saa'ilkan midda kale waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheikh, midda hore waxa weeye waa 2 bilood haddaan caadada waayo, salaada si kaamila ma u wadaya mise xilligii igu iman jiray baan joojiyaa salaada? Falyatafadal insha Allah Sheekh Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda koowaad ee taxiyatu masjidka iyo salaanta dadka waxaa horeeya taxiyatu masjidka. Taxiyatu masjidka ayaa markaa horeeya. Waxay ka fahmayaan culimmaday ka qaataan xadiiskii ninkii salaada xumaynayeyo markuu masaajidka soo galay intuusan nebiga iyo dadkii fadhiye salaamin buu laba ragcadood tukaday. Kabacdi buu nebiga u tegey, markaasuu nebigu salaamay, markaasuu nebiga salaantii ka qaaday, uu dhaha: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod tuko, ma tukanina, soo tuko. Wuu baxay, wuu tugtay, wuu soo noqday, wuu salaamay haddana, irjic fasalli fa innaka lam tusalli baa loogu jawaabay ilaa 3 mar. Saasaa markaa la tilmaamay oo saasaa masaajidka salaantiisa horeysa. Laakiin haddii marka aad gelayso dadku ay meesha fadhiyaan, arrinta waxaa dhici karta inay waqti salaada ahayn, inay meel geesa iska fadhiyeen, in asaga meeshii uu gelahayay ay soo horeysay, inta waa macquul. Marka hadday dad kaa hor yimaadaan ama dad meeshay fadhiyaan aad sii marto assalaamu calaykum aad dhahdana, oo markaa kabacdi masjidka aad tukatana, dhibaata markaa kuma sugna. Sida Ilaahay tilmaamay markuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha, ilaa dadkii ka weheshataan ood ehelkii ka salaantaan. Waxaa la soo hormariyey tasta'nis, salaantiina waa la dibdhigay, markastana salaantaa horeysay. Waxaa loola jeedaa haddii xilli dadku ay meel kaa fog ay joogaan, marka hore ta'anis sameey, kabacdina salaan. Laakiin markii dadku kow ay ku arkaan waad salaamaysaa, saas waay macnaha. Marka siba tii kuu suura gasho ayaad samaynaysaa. Caymiska waa sidii uu tilmaamay walaalkeen ee culimmada meesha joogta ayaa la weydiinayaa. Inta badan horta waxbaad dhiibaysaa, waxbaad dhiibaysaa, inuusan dhib kugu dhicin baa suuragal ah. Laakiin haddii fasax loo heli kara iyo haddii waxyaaba noocaasi ay jiraan, meelaha la taga haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Caadada 2 bilood oo kaamil hadday kaa maqnaato, salaadda waad wadaysaa. Salaad waxaa loo tagaa markay timaado. Xaydna waxaa la yidhaahdaa waa saa'il, waa shay dareero ah oo ka yimaada farjiga dumarka xilli ay caafimaad qabto. Haddii waxba jirin waxba ma aha, xilligeediyaa la joogaa iyo ma jirto. Xataa waxaa la tilmaamaa gabdho markay gaaraan xilligii markuu u imaanayay oo kale 7 maalmood, 3 maalmood ee cidiyaha ka gaduuta, indhaha gaduuta, laakiin wax ka soo baxa ma jiro. Xataa xaaladda noocaasa lagu joojin maayo, bishardi waa in la helo saayil ka soo dareero oo ka soo baxa farjiga dumarka oo markaa dhiig ah. Salaada marada aad ku tukanaysid haddii kor ay ka wanaagsan tahay, matal waxaan u fahmay su-aasha, haddii ay maro weyn tahay laakiin hoos aadan waxba ka qabin, wax dhibaataa markaa kuma sugna.
Laakiin meel hadday kaa faydan tahay iyo ama jasadkaaga meel kamida faydan yahay, bacdamaa gabadha lugeeda ay cawro yihiin, cawradiina in la qariyo ay markaa waajib tahay, taas ma jirto. Laakiin marada hadday weyn tahay oo adig dhan ay ku qarinayso, laakiin qofka hoos uusan wax kale ka sidanin ilaa maradaa kore maahane, salaada markaa way jirtaa inshaa Allah. Nacam.
Waayahay, Ilaahay subxana wa tacala ha ku xifdiyo. Gabdhaha la daaya dadka maagmaagaya, qofkii su'aal jaahil ka ah waxay rabtaa ku saabsanaada ha iisoo gudbiye insha Allahu tacaala. Masale diini ah oo lilaahi ah qofkii qaba ha iisoo gudbiye insha Allahu tacaala. Waayahay. Waxay leeyahay su-aashan: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Haddii qof dumar ah ay xajka aado, markay tagtana xayd ka yimaado, xajkeeda ma jira miyaa mise ma jira? Waayahay, ka gudub. Midaan riyadan waan ku farxay, laakiin waan ka xumay caawayto riyooyin ma gudbinaynin, raalli ahow, ka gudub bay leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Salaada markaan tukanayo ama weysaysanayo aad baan u shakiyaa ilaa aan ka baxo oo aan ku soo cesho mar labaad. Jazaaka Allahu khayran. Maxaa daawo ah? Waayahay, qabyaba ha noqotay, waa gudbiyey. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan weydiinayaa Sheekh Xasan, waxay ka qabtaa diinta Islaamka. Midaana waa caymiskii weye, Sheekh Xadeer uu iska wareejiyey insha Allahu tacala. Labadiinaba laba walaalo ehlu khayraad tihiin, marka dib inaad iigu dhigtaan baa la rabaa, sababtoo ah waddamadu way kala duwan yihiin, caymisku hawshiisu insha Allahu tacala way kala duwan tahay. Ahay, waan se akrinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Sheekh Xasan, waxaad ii weydiisaa maxay ka qabtaa diinta Islaamka caymiska la geliye guryaha alaabta ku taalla, lacagaha hadduu gubto ama lacalla hadduu gubto ama dhibaata ay ku dhacdo, haddaan ku jirin caymis wax kasta oo yimaada waa in aad adigu bixisid, aadna ma awoodi kartid. Waayahay, reera caymis waa caawa tiro badan. Su-aalaha ay soo gaaray, su-aasha u dambaysa waxay tahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaal, adiga iyo shiikhaba ahlan, idin Ilaahay haydin xifdiyo, aamiin. Walaal, gabdhuhu ma marsan karaan weeye madaxa timir, malab, ukun wadaan isu moora isu roona, maasha Allah, iyo wixii la mid ah oo la isku qasay? Jazaaka Allahu khayran. Hay, falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xifdiyo addunya aakhiraba. Iikaadi geenya dii wax yar xilliga waa yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xilliga aan jaamacadda gelaya ayaa salaada duhur soo gashaa, intaan tukanaya lagala galaa galaaska. Markaan macalimadiiba imaagtay oo tiri halkan waa Yurub time baa lagu socdaa, waa khasab inaad timaado. Marka maxaan sameeyaa? Soomaaliya iyo badownimadii waad ka soo tagtay weye, macnahana waxa weeye salaadana iskaga tag haddii la rabo. Wallahu aclam. Falyatafadal sheikhuna alfaadil.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ta koowaad, qofka dumarkaa markuu xajka u socdo, dhiig caadana uu u yimaado, xajkiisii wuu sii wadanaa, mana joojinayso. Macnuhu waa sidaa. Caaisha laftigeedii ku dhacdo markii nebigay la xajinaysay sariisha, markii la gaaray xayshay, way oysay. Rasuulku wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Xayd miyaa kugu dhacay? Waxay tidhi haa. Rasuulku wuxuu yidhi, sameey wuxuu xaaji sameeye oo dhan, laakiin beydka ha dawaafin, dawaafka beydka uun jooji buu dhahay sal alla alayh wasalam. Marka dawaafka kacbadun baa ka mamnuucahe, waxa kale ka soo haray oo dhan way samaynaysaa. Hadday cimro niyeysatay, cimro u socotay, dawaafkii baa horeeya, way iska fasaqaysaa cumradeeda, waxay sugaysaa xajka. Manay ka bilaabaysaa, Carafaad bay tegaysaa, Musdalifa dhagxaantii bay tuuranaysaa. Markay daahir noqoto yay beydka dawaafaysaa, saasay markaa samaynaysaa waay. Haddii ayadoo dawaaful ifaada dawaaftay, waa maalinta 10aad dawaafkiisa, waa dawaafu ziyaare, kabacdi dhiig ku dhaco, inta kale way iska qabanaysaa. Waa saddexda maalmood ee lasoo tuurta jamaraadka, dawaafulwadaac waa laga cafinayaa. Macnaha saasay noqonaysaa. Idan dawaafka beydka keliya markaa ka mamnuuca, waxa kaloo dhan marka way qabanaysaa. Naagaha nifaaskana waa lamid, ayagoo jidka usii socda Hadday markaasii dhalaan salaada laga bilaabo wisqaadka ilaa laga tukata, waswaas baad ku jirtaa. Marka waa arrin aad iyo aad u xunoo shaydaankiiya markaa mataqaanaa kaa xoog badiyey. Marka in badan iska ilaali insha Allah. Ilahay isticaadadiisa, magangalkiisii, wax kastoo kaa badbaadin karaa ku dadaal, casmi yeelo. Wax kastoo ku weydiiyo ama uu ku dhaho meeshaasa nijaasa kaa gaartay, meeshaasa nijaasa kaa gaartay, kadabta, beenlow, beenlow, saas dhe. Macnaha adi in xalaal waxaad ku badbaadi karto waa cadawe, iska ilaali insha Allah. Caymiska horaan asagana usoo tilmaanay insha Allahu tacaala. Waa macquul intii hore ay kale ay tahay isla matigeedii ama qof kale inuu markaa yahay. Xaggaan kusii xawilaynaa haddana, sababtu waxay tahay meelo caymis iyo waxyaaba maba joognaba. Marka saa darteed insha Allah bal dadaala idinkana, Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido. Wax allaal wixii diintiina ay ku ilaalsanaan kartana Ilaahay ha idin xafido insha Allahu tacaala. Ee saad la socotaan, qof kasta meesha uu tago waa uu ku khasban yahay nidaamkeeda inuu markaa ku socdo. Qofkii ku socon waa inuu isaga sii tago iyo markaa noqonaysaa walaalayaal insha Allah. Marka aad iyo aad ha loo dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala. In badana Ilaahay ha la weydiisto salaama walcaafiya insha Allahu tacaala. Ee gabdhaha timaha ukunta iyo malabka iyo tufaaxa iyo timirta iyo saliidda macsarada iyo ma marsan karaan? Ee raashinka sidiisa waxaa loogu talagalay in la cuno. Xagga mariskana wax diiday hadda ma jiro. Haddii wax diiday aysan jirin, shayguna xalaal ay yihiin, dhibaato kuma sugna. Laakiin hadda waa la reer magaaleeyey, waad ogtihiin baan u maleeyaa. Shaambo waxaa jirta ukun ah, mid neeraljiinka bahalka qumbaha la yidhaahdaa jirta, kareem laga sameeyey baa jira, mataqaanaa fawaakihaadka waxyaabaha lamidka ah. Ukun hadda haddaad jebiso oo bakeeri caana oo lo aadna ku shubto, laba xaboo nyaanyana aad ku googoyso, madax haddaad marsato kabaran, maxaa lagu dhahaa? Jinoole soo maaha? Way waalatay tii. Marka bacdamaa saas ay tahay walaal, si uun bay u qaab daran tahay arrintooda sideedii ah inaad u marsato, arrintooda sideedii inaad u marsato axsan. Bunkaa la yaqaanaa soomaa ee saliidda macsarada qofka marsada waxba lama dhaho. Laakiin qofkii inta soo qaato, sida hadda aan soo tilmaanay ama waxyaabaha lagu tilmaamay, malab iyo madaxa ama ukuntii madaxa ku jebiya, amase mataqaanaa maraq intaad soo qaadato maraqii hilibka aad madaxa marsatay iyo waxyaabaha kulli, marka sibay u qaab daran tahay walaalayaal. Reer magaalnimadana kuma wanaagsana. Shay waxaa jira aan xaaraanna ahayn laakiin aan ku wanaagsanayn adiga. Xaaraanna maaha marka la fiiriyo, haddana kuma wanaagsana, kuma wanaagsana. Marka saa darteed wixii kaloo laha habeeyey kaa isticmaala insha Allahu tacaala. Ukuntoo sideedii, malabkoo sidiisii, maraqoo sidiisa haddaad ula jeedidna, kolley caan unbaa kaa dambaysataa. Reer magaalo xumay ka mid tahay. Duhurka tukashadiisa intaadan tukanin yaa la galaa. Marka adigaa dayacaysaan u malaynayo intaad soo baxday oo Allahu akbar aad tiri, ma intaasaa fasax yahay? Laguma soo fasixinba. Marka break timekii waxyaabaha noocaasa marka lagu jiro, xilliga salaadii kusoo aadayso, walaal si fiican ula beegso. Laakiin haddii ay tahay xilli aad soo dhuumatay iyo xilli aad salaad tukanaysa iyo sidaadaba, walaal diintaada yaysan gorgortan gelin, salaadaada yaysan gorgortan gelin. Waxyaaba waxaa jira aan lagu gorgortamin, soo maaha? Maanta haddii qabiilkaaga la cayn lahaa qofkaad uga shubi oo aad uga shubi lahayd, ilan gorgortan ma galo. Diintaada iyo salaadaadana gorgortan yaysan gelin. Shay aan lala gorgortamin baa jirta. Maxaa u yeeshay iyo inta markaa ruma hebel baa la dhahaa iyo waxaa la yidhaahdaa meel hebel iyo ma jirto. Shay noocaana caqiidada diiniga ah aniga ha igula gorgortamin. Saa doonta ii gal, waxaa doonta iga qaado, saa doonta ii ciqaab, saa doonta mataqaanaa iiga gooso buundooyinka ama darajooyinka la gaaro. Amaa salaadaydu waa salaad. Qofku waa inuu casmi iyo go'aan yeesho walaal. Marka Ilaahay ha idin xafida insha Allah dadka meesha jooga iyo ardadaba insha Allah. Nacam.
Sheekh Xasan, su-aalihii u dambeeyey baan kuusoo gudbin doonaa. Waray wax su-aal qaba ma jiraan soo maaha? Wax dambe oo qaba ma jiraan soo maaha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa yahay, maca salaama. Inta taalaan gudbinaya. Waxay leedahay su-aashan horeysa waa riyooyin, xataa markaan waa gudbinaya dadkii soo dirsaday. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, walaal waxaan doonayaa. Kaas waa laga jawaabay. Ha, tana waa su-aal caadi ah. Waxaa jira wiil gabadhayda lacag deymiyey, wuxuuna yidhi ha sheegin inaan ku deymiyey, wuuna dhintay. Wax jooga gabadhiisa uu dhalay Maxay samaynaysaa? Lacagtii ayay doonaysaa inay bixiso gabadhiidu. Waa kow, Allah u naxariisto wiilkaas. Wiilkanana wuxuu leeyahay xaaskaygu salaada ma iga jabisaa? Waa su-aasha labaad. Midda saddexaad waxay leedahay ahay sheikh, su-aal baan qabaa, waxaad ii weydiisay shiikha, waxaan ku riyooday mas agtayda jiifa, mas baa agtayda jiifa. Waayahay, salaada tukuu ku leeyahay talow si fiican, allahu aclam, shiikhaan u gudbinayaa. Middan waxay leedahay saddexaad ama afaraad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su-aal: salaada subax mar aan tukaday oo aan seexday riyo la igu salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaa la igu dhahay. Qofka isalaamayey waxaa laigu yidhi waa rasuulkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Riyadan waan ku farxay ani ahaan, maxay noqon kartaa? Bliis ii weydii Sheekh Xasan. Allahu akbar. Waayahay, midaana ugu dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Su-aashaydu waa laba riyo. Midda koobaad, aniga iyo haween badan baa waxaa naloo keenay weel aada u weyn oo haddii nalagu wada rido xitaana deeqa. Weelkaas waxaa ku jira hilib ceeriin ah. Markaas bay dumarkii kale ugu dhaqaaqeen inay cunaan. Allahu akbar. Waayahay, markaas baan fiirshay, waxay igu dhaheen maad nala cuntid? Markaas baan ku dhahay ma cunayo. Gabar kale waxaan waddada ku aragnay wiil meel taagan. Markaas baan ku idhi maa socotid? Wiilkii wuxuu yidhi wax ma arko. Markaas baan ku dhahay inta ushii u qabtay soo raac codkayga. Wax yar markaan soconnay baan ku nimid meel jaranjaro ah. Waxaan weydiiyey miyaan dad kula dhalan ahay ku haga? Markaas buu yidhi 8 wiil baa ila dhalatay. Ilahay ku xifdiya raba. Cod waa jiraa maaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maca salaama. Sheekh Xasan noo duceeyey. Intaas kadibna intaasaan caawayto kusoo gabagabaynay barnaamijkii. Waxaan u malaynayaa cid wax ii haysata ma jirto. Maca asalaama Sheekh Xasan. Calaykum asalaam waraxmat ullahi. Sheekh Xasan ma joogaa mise sheikh waa baxayba? Anigaa keligay iska qaylinaya.
Maya, keligaa iskama qaylinayna, waan joogaa akhi.
Sugbal Sheekh Xasanow, intaana ka bixinin, mulki miyaan haysata? Mulki laba su-aalood baa looga jawaabay. Qolkana 300 oo qof baa joogte, mise saddex su-aalood naga daadawogaaso shaha madaa noo kariya caawa oo dhan. Wax yar raalli ahow, laba haddii lagaga jawaabay, dad waxaa jooga dhowr usbuuca waxba looga jawaabinin. Marka adiga waxaa lagaga jawaabay waxa weeye su-aashaada waxa kan la yidhaahdo waa cusub tahay, soo dhaweyn ba ahayd. Marka nala garo, khayr Allah ku siiyo. Falyatafadal shiikhayga, cafis alla iyo masaabax dhammaantiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wiil baa gabadhayda lacag u deymiyey, hana sheegin buu yidhi. Wuu dhintay, waxaa la rabaa in loo gudo. Wax allaala wixii dhaxalkiisa lehaa la siinayaa insha allahu tacaala haddii la yaqaano. Haddaan la aqoonina waa loo sadaqaynayaa insha allahu tacaala. Saasay noqonaysaa. Naagtaada weysada ama xaaskeyga weysada ma iga jebisaa? Maya. Haddii hadda aadan cishaha tukanin weli, si ay niyadaada u sugnaato intaad weys qaadato taabo.
Xataa adoo kas ula jeeda, kabacdina markaa tuko, wax dhibaatana markaa kuma sugna insha allahu tacaala. Ee masba agteeda jiifay oo cadow kuu soo dhoway, Ilaahay ha kaa qabta insha allah. Assalaamu calaykum baa lagu yidhi. Markaad weydiisay ciddii ku tiri Nebi Maxamed waay baa lagu yidhi. Waa riyo barakaysan insha allahu tacaala. Ee khayrkii wanaagana kusii dadaal si darajataa kasii weyn aad u gaarto, asagiiba aad aragto ilaa hadda codkiisii ayaad markaa maqashay insha allahu tacaala. Adigii haween fara badan baa weel xataa haddii laydinku dhex rido, laydiin keeno hilib ceyrina ku jiraa. Hilibka waxa uu ahaabaa muhiima in la ogaado hilibku muxuu ahaa. Sida caadiga aan u wadnee, dumarkan hilib ceyriin bay cunayeen, adigiina waa diidda, nala cun baa lagu yidhi. Waa dembi aad ka badbaaddo. Waxaa macquul ah meel wax lagu xamanayo iyo meel dhibaata inay markaa ahayd, sida Ilaah tilmaamay: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu. Adigana dembiga aad ka badbaaday insha allahu tacaala. Waxaas waxay calaamad u tahay inuu Ilaahay kaa badbaadin doono xumaanyaalo iyo dhibaatooyin fara badan. Adigoo waddo socda yaa ninkaa hor socday, soocaa tiri, wax ma arkayuu ku yidhi. Saasaan filaa riyada ugu dambeysay inay markaa ahayd. Riyadaa wax saas u sii weyn markaa ma aha. Waxaa iska macquul ah qofka hoggaanka kuu haaya ama maamulka kuu haaya, amase aad ka amar qaadato, ama waalid ha ahaado ama zawj ha ahaado ama walaal ha ahaadee, in waddo wanaagsan uusan markaa ku soconin, balse aad iyo aad isaga ilaali insha allahu tacaala. Hadday jiraan qofku maamulo adiga, qof adig ku maamulo horseed kuu ah oo adi kaa horeeya, waxaa macquula waddo wanaagsan inuusan markaa haynin, adigana insha allahu tacaala inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. In badan Ilaahay ka bari. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaah xaqaan ka baryana inuu xaqana waafajiyo. Ilah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimri dheer, caafimaad wanaagsan, cibaado suuban. Ilah waxaan weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan. Ilah waxaan ka baryaynaa. Haa Xanafi,
Sheekh Xasanow,
akhi
ri hal xabaan rabay inaan ka dabageeyo, ma garat?
Xanafi waa ku maqla akhi. Haye akhi,
Waayahay, dadku waa kala fariidsan yihiinoo wiil iyo gabar baa wasbar bilis kuwaa noo raacay, magacyadooda gacmahay u taagnaayeen, waa ii fududaatay inaan galo.
ka dabagii akhi.
Asalaamu calaykum baan labadiiba u qora. Gabadhii dhag waa soo dhigtay markiiba, alla xariifsanaa. Wiilkii ilaa hadda waa soo dhigi laayahay. Cabaas Caliyow, adiga lee waaye, gabadha teedii baan kuusoo gudbinayaa. Marka waa la kala xariifsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xanafi, adiga iyo shiiqaba Ilaahay ha idin xifdiyo. Gabar ila joogta waxay tiri waxaan ku riyooday anigoo laygu qalayo ilmo aan ku dhimanayo. Ninkayga ayaa wuxuu ka naxay geeridayda, isna wuu iga dabo dhimanaa. Ninkayga hooyadiis ayaa carruurta u dacwoone. Maxay riyadaas noqon kartaa? Uurka waan leeyahay, waan cabsanaa. Tan maba soo gudbiyeenba, waa ka cabsaday. Fadal shiikhayga, insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ha ka cabsane, wax saas u sii weyn ma ahan. Waa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro inay awlaaddu timaado, waxaa iska macquula in la mari doono wax yaroo imtixaanaad ahoo xagga koriinkooda iyo waxsiintooda iyo dhibaato noocaas inay iska tahay ayaa suuragala insha allahu tacala. Laakiin wax saas u sii weyn ma noqonaysa Ilaahay idinkii. Marka waa suuragal inay saa tahay.
Waayahay, marka wiilkiina yuusan odhanin Xanafi, dadkan waan aqaanaaye gabdhaha keliya wax u gudbinayaa, bal tiisina aan soo gudbiye. Gabar ayaa igu dhegan sheekh, su-aashan dhowr maalin ayay sugaysay ilaa hadda, bliis ha looga jawaabo. Waxa weeye, waxay leedahay ninkayga ayaa wuxuu dhahay laba mar saddex ayaad iga furan tahay. Maxay samaynaysaa gabadha walaashay ah? Iga jawaab su-aashayda. Laba jeer ayuu yidhi, aan ku soo celiyo. Ninkayga ayaa wuxuu dhahay laba mar saddex ayaad iga furan tahay, maxay noqonaysaa? Ma xabad xabad baa laga soo qaadaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Labada mar ma hal mar
Falyatafadal sheekh.
Akhii, labada mar maa laba mar oo isla markii goobtii uu joogay muu ka wadaa, mase inta la furo saddex uu yidhi haddana la soo celiyey, inta loo jawaabo la yidhi xabad baa laga soo qaada, haddana mar labaad ma saasaa macnaha?
Cabaas oo gacanta soo taago, walaalka gaba su-aasha loo soo darsaday gacanta soo taago si aad u waadixisid. Cabaas ma joogtaa? Cabaas ma joogtaa? Su-aasha waadixin bay u baahan tahay xoogaa. Gacanta soo taaga, gacanta soo taaga, dhaqso. Waayahay, waa kaa qaaday. La qabsa shiikha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fadal, fadal Cabaas, soo qabso. Cabaas ma joogtaa?
Haa sheekh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mana maqlaa?
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlaa. Fadal, su-aashaada soo wada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gabadha waxay leedahay ninka saac ayaan u dhexaysay, hal mar uu dhahay waxaa u dhexaysay saacadood keliya. Marka gabadhaas ma labadaas mar la dhahay ma hal hal mar ayay kasoo qaadaysaa mise? Jazaaka Allahu khayr.
Maxaa u dhexaysa akhii? Maxaa u dhexeeyey?
Cabaas miga loo geli. Cabaas soo qabso, mikrofoonka loo geli insha Allah. Hal saac.
Hal saacadood ayaa u dhexaysa keliya. Intuu dhahay laba mar ayaad wacaan, saddex ayaad dhigaysa,
Hadda ma isla joogaan?
midba mar ayuu dhahay.
Hadda ma isla joogaan?
Hadda labadooda islama joogaan, way kala maqan yihiin.
Adigana maahan soo maha akhii?
Iyadana way ku maqlaysaa insha Allah. Jazaaka Allah, ugu jawaab sheekh. Maya, maya, aniga ma ahan, waa qof kale. Maasha
Walaal su-aalooyin akhi, walaal su-aalooyin badan bay u baahnaayeen asagana in la weydiiyo. Haddaad adiga ahayn asagana uusan kula joogin, waa macquul in haddii shiqyaasha meesha aad joogtiin ay u tagaan way ka fiicnaan lahayd akhii.
Sax, waa garta. Asaga lama joogo hadda, haddana aniga qolka ma joogo.
Marka saa sameydha insha Allahu tacaala.
Hadduu joogi lahaa xataa waa u dhiibi lahaa.
Waayahay Cabaas Cali, insha Allah magaalada joogtid, culammada joogta u bandhigaydan Ilaahay si xaaladda
Marka iyada waxay ahayd tashwiish furan, tashwiishkaas ka bixiya aan u baahnaa gabadhaas sheekh.
runteeda loo ogaado insha Allah, si inaan
Saa samey akhi.
oranin reer Altaqwa yuusan maaragtay xilligaa tigid noo soo goosanayna. Khayr Allah yaan toorre ducada inoo wad. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu xaqna waafajiyo reeraha dudumaaya dhibaatooyinkii mashaakilaadka waxyaabaha dul saaran. Ilaah baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu amni iyo deganaasho Ilaahay ku arsuqo subxaana wa tacaala. Way ahaayeen shaydaanku iska jiraa in badanna qoysaskii waxyaaba isku diraa. Marka inta ugu badan mashaakilaadka ka jimarana meeshaasay markaa u badan yihiin. Ilahay shartii shaydaanka Allah ka qabto. Way fiicneed qofku markuu hadlaa inuu hadallo kale ku hadlo, inta furin afkiisa uu kasoo bixin lahaa. Waa wanaagsan tahay arrin kale, canaan kale, wacdi kale, waano kale, Ilaahay ka cabsa yidhaahdo, saasaa ka fiican. Ilahay hanagu arsuq insha Allahu tacaala. Ilaahay dhammaantiinba intii xanuunsan Ilahay caafimaad taama Allah siiyo, intii muraad lehna muraadkooda Allah u sahlo, intii kurbaysan kurbada Allah ka qaado, intii deymaysan deynta Ilaahay ha ka gudo, in allaale intii xaq doona ama cilmi doona ama qur-aanka rabtana xafidan Ilaahay ha u khafiifiyo, Ilaahay ha u fududeeyo, in allaale intii mashaakil meel ka haysana Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilkooda ha ula xaliyo, in allaale intii awlaad lahayna awlaadooda Ilaahay baariyaal Allah uga dhigo, intaan lahayna awlaad tayibiin oo saalixiin oo wanaagsan Ilaahay ha siiya insha Allahu tacaala. Soonka iyo salaada iyo taqwada iyo taacadii alla ka cabsiga Ilaahay kuwa ku dadaala Ilaahay hanaga dhigo. Wax shaakilaadka adduunka jira Ilaahay hana reed mariyo subxaana wa tacaala. Fitantii dhibaatooyinka jirta Ilaahay hana reed mariyo. Amni iyo amaane iyo salaame Ilaahay hana siiyo subxaana wa tacaala. Tooba nasuuxa ah, cilmi naafic ah, lisaan daakir ah, qalbi qaashican Ilaahay ka barina. Ilaahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Allahuma ustaad. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa xanuunsan Sheekh Xasan oo gabar ka mida gabdhihii qur-aanka haddaba wasbariisoo dhacahaya. Marka insha Allahu tacaala gabadhaas, Sheekh Xasan ma joogtaa?
Gabadhaas bal noogu duceey insha Allah, Ilaahay ha caafiyo.
Waa jooga. Ilaahay caafimaad taama Allah siiya gabadha maamulka iyo gabadha dugsiga Qur'aanka. Ilaahay caafimaad taama Allah siiya ayadana insha Allah si qaasaan ugu duceyneynaa. Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, caafimaad iyo cilmigeeda iyo diinkeeda iyo qur'aankeeda ay ku wadato, Ilaahay ay ku caabudo. Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo salaamo uu ku siiyaan Ilaahay oga baranay subxaana wa tacaala. Caafimaad diinta Ilaahay lagu gudbo, adduunkeeda iyo aakhirada ay ugu shaqaysato Ilaahay ha siiya gabadha. Ilaahay caafimaad siiya, Ilaahay ilaahu caafimaad, ilaahu caafimaad sii, ilaahu caafimaad sii, ilaahay caafimaad sii ayadii intii xanuunsan oo dhanba. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal kulliga waa idin salaamaya. Bacda salaam, bacda salaam, aniga wixii soo gaaraan ka jawaabaya. Magacan Xanafi su-aalihii ku soo dhacay iyo magaca Altaqwa Center su-aalihii ku soo dhacay kulli waa laga jawaabay. Hal gabar baan looga jawaabinin oo riyo soo dirtay, ayadiina offline bay gashay. Qof offline galay wax ma looga jawaaba horta? Qof offline galay wax ma looga jawaaba? Ma biyuuna siinaya? Ilaan waa la daalayaa, ma ogtay, qofkii ma maqlayo wixii. Hameen dambe kugu soo laabanaya, igu celi buu leeyahay, xalaa laga jawaabay, taas ma noqonaysa sharci. Waayahay, marka intaas keliya. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sakariya wuxuu leeyahay Xanafi oo daacad ma tihid. Sakariya akhii fillah, waxaa laga yaabaa su-aal inaad soo dirsatay, marka su-aashiina nama ay soo gaarinin, annagana nama ay soo gaarinin. Marka insha Allahu tacaala hadda aan iscafino, cafaa liya misaabax. Haddii kale gacanta soo taago. Aamiin. Sakariya soo taago gacanta. Waa ku joogi kartaa gurigaaga, mulkiyey, gurigaaga iyo ninkaaga, adiga ninkaaga garbasaar baa tiri maahane, waxaad ku joogi kartaa diric keliyaad ku joogi kartaa. Aahay, hoosta idinkaga xiraadaya, daaqadaha keliya iska xirxira insha Allahu tacaala. Waayahay, dumaashigii ayaa jooga ah. Dumaashiga xijaab ka qaado, yuuse kuu soo gelin guriga, ka cayri dumaashiga. Qolkaaga dumaashigu ma imaan karo, ma soo geli karo insha Allahu tacaala. Waayahay, dumaashigu ilaa waa nin laftigiisu. Hadda ka hor baa qisada intaana idinkaga sheekayn, aan idinkaga sheekaynayo qisaan idin soo wadaa dumaashigaas ku saabsan iyo ninka. Marka intaana ka sheekaynin, bal Sakariya ma joogtaa? Sheekh Xasanna waa ku maqlayaa. Sakariya, Sakariya ma joogtaa? Gacanta soo taago. Su-aal 2 usbuuc ku weydiinayay, laakiin markii dambe iga gudbi, waa wal iga hayo. Waaya Sakariya, bal soo taag gacanta. Sakariya gacanta soo taago. Sheekh Xasanow, bal wadaadkan waan haystaaye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Dumarku insha Allahu tacaala waa dumarka aniga insha Allahu tacaala u gudbin doona. Sakariya haye, Sakariya 1, Sakariya 2, Sakariya 3, Sakariya 4, Sakariya 5, Sakariya 6, Sakariya 7, Sakariya 8, Sakariya 9, Sakariya 10. Waayahay, maca salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Aahay, waa kaa gubatay xataa haddaad soo taagatay 10 jeer gacantaadii. Waayahay, intaas ka gadaal insha Allahu tacaala. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, nin baa wuxuu uga tegey reerkiisii nin walaalkiis ah. Wuxuu yidhi gabadhaas dumaashigaa ah wax allaale waxay u baahato u soo gad. Asagiina xaggee buu aaday? China wuxuu ka doontay moobiladii iyo midha alaabtii China laga dooni jiray, China u safra. Ma kasteen? Maalintii dambe seedigii gurigu imaan jiray gabadhii halkaan oo bilaa garbasaara oo haddii Rabbi ku idmahayo diricii qabta keliya buu u yimaadaa. Assalaamu calaykum dumaashi, ahlan wasahlan. Markaasay tirahdaa wacalaykum assalaam. Gacan bay usoo taagtaa, iska dheeraata iyaduna waa daacad, waa lilaahi. Markuu gacanta dhab uu maaratay uu salaamo, Baa maalin kasta maaragtay waa bilaa gabadhii wuxuu arkaa bilaa xijaab uu arkaa. Allahu mustacaan. Ninkii maalintii dambe salaad bay ahayda, ahlan wasahlan dumaashi, dhunkashuu gacantii ugu bedelay. Ahlan, see tahay? Subxaan Allah, war maxaa dhacay? Gabadhii way naxday. Marka way ogaatay ninkan salaantiisu inaysan daacad ahayn oo salaantiisu waxa la jiraan bay ogaatay gabadhii. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka gabadhii way naxday, dumaashigeed walaalkeed baa kala dardaarmay, gurigii uma diidi karto. Maalintii dambe wuxuu bilaabay inuu qoorta soo qabtay gabadhii, inuu qoorta soo qabto, ahlan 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 uu yidhaahdo. Gabadhii gabar maskiin ahayd, qof Ilaahay ku xiran bay ahayd. Waxay soo qabsatay warqad. Markay warqaddii soo qabsatay, warqaddii bay qortay. Yay u qoraysaa? Ninkeedii. Waxay rabtaa inay tiraahdo wiilkii baan uga maarala ahay, ninkii aad iiga tagtay oo walaalkaa ahaa baan iskaga maarala ahay bay warqaddii ku qortay. Markaasay tiri hadda hadday gaarto jaynuu ka soo duulayaa, dhiig baana meesha ka dhacaya, dhiig baa meesha ka dhacaya, waa dilayaa. Ha u sheegin bay istiri walaalkaa, marka waxba ha u sheegin. Way tukatay, salaad bay tukatay, Ilaahay bay hor istaagtay. Waxay tiri yaa rabbi, yaa rabbi, rabbiyo waa ii jeedaa, Ilaahay waa ii jeedaa, Ilaahu xifdi, haa Ilaahu xifdi ayay tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay bariday. Markay Ilaahay bariday oo Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagtay, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii wuxuu ku ilhaamiyey inay xijaab ay xirato. Ilaan Ilaahay qofku markuu baryo Ilaahay waddadii buu tusayaa. Subaxii bay ka lahday. Markaasay waxay soo gaartay bahal xijaab oo 3 mitira iyo macalin shareerkiisii. Allahu akbar, takbiir soo qora, Allahu akbar, yaa u soo dhowaan kara? Allahu akbar, gaashaan hub qori aakaabay waxay soo gashatay 40 xabadood. Rasaastu waa u buuxdaa. Gabadha rasaaskeedu waa shareerka, gabadha tooreydeedu waa jalbaabka, gabadha usheedu waxa weeye waa indha shareerkaas. Ahay, yaa u soo dhowaan karaa? Waa tii argagixisada ahayd buu leeyahay, ka cabso, xagga ka mar, yaa u soo dhowaan karaa? Ninkii gaariga isagoo watuu yimid maalintii dambe, wuxuu wadaa sonkortii iyo bariiskii iyo xawaajkii iyo adeegii gurigu wadaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeegii guriga buu wadaa, gurigii buu soo galay, assalaamu calaykum, Allahu akbar. Mise gabadhii baa waxa ka soo horbaxday ayadoo dhan wada xijaaban, wejiga iyo madaxa meel kasta hag waa naxay. Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Gadaal buu laabta, arwadaad bay noqotay tii ay waryaa u dhowaan kara maantay. Wacalaykum assalaam. Waraa sitaar bay kala hadlaysaa, waraa sitaar ayay kala hadlaysaa. Ninkii waa baqay, meeshii buu ka laabtay. Ha alaabtii wataaso, intaasaan idin soo gaday, maca asalaama. Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaaatika wanisaai almu'miniin yadniina calayhina min jalaabibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, falaa yu'dayn, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. In lagu garto gabadhaas waa gabar wadaad ah, waa gabar is asturtay. An yucrafna falaa yu'dayn. Allahu akbar. Dalika adnaa. Walaal, maslaxaddeenna Ilaahay baa naga warhaya, maslaxaddeenna Ilaahay baa naga warhaya. Walaalayaal, xijaabka ha la qaato, xijaabka sharciga ha la qaato. Cidi kuma soo dhowaan karto, shaydaan kuma soo dhowaan karo, cid kuu imaan karta ma jirto. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Hana lagu dhaqmay insha Allahu tacaala. Waayahay, insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale Nebi Maxamed sal alla waxba ha la yaabin haddii la yidhahdo wiil iyo gabar baa la isaga taag waayey, waxba ha la yaabin, sababtoo ah soo khalwada horta lama mamnuucin. Ilahay xijaabka ha kuu sahlo. Horta nin iyo naag guri in looga wada tago baa mamnuuca sooma? Maxaa loo mamnuucay? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laba qof keli ma noqdaan, yaa saddex ku ah? Garanaysaan? Shaydaan, shaydaan ayaa saddex ku ah, shaydaan baa saddex ku ah dad ilaa uu ku waswaasiyo. Marka horta taasaaba khaladaba diintan wax kasta horta albaabadeeda, sinada albaabadeedii o dhan baaba la mamnuucayba, sinada albaabadeedii oo dhan baa la mamnuucay. Gabadha horta ha fiirin soo laguma odhan, See guri keligeed ugu tegi kartaa? Wiilka ha fiirinso laguma oran. Mase gabdhow ragga in la fiirfiiriyo waa caadi. Telefishinada la daawado, musalsaladii, maxaa la ohan jiray, Muhanad. Mid baa Muhanad la soo baxay. War mahadha, maxaa Muhanad? Muhanad maxaa lagugu bixiyey? Saa la yidhi Muhanad waa filin musalsal oo Turkiya ka socda. Ya wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Marka waxaas la daawada yaa baneeyey? Yaa baneeyey in gabdho ay daawadaan Muhanad iyo wixii la midka ahaa? Marka insha Allahu tacaala gabdhaha Ilahi subxana wa tacala idin xifdiyo. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waqul lilmu'minaati yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Universalkan marna uu ka soo gelayo ninkii la ohan jiray heesaagii, fanaankii Soomaalida heesaaga ahaa, magaciisii ma hayo. Marna Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, uu ka soo gelayo. Anuu ma aqaan, ma garanayo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo kulligeena. Ilahi subxana wa tacala hana xifdiyo. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin sayidina Maxamed wala saxbi wasalam. Allahuma salli cala sayidina Muxamedin wala ali saxbi wasalam tasliima katiiran kabiira. Waxaa loo mamnuuci karaa adoon gurigaaga keeninba. Gurigaagaba ha keenin, gurigaagaba ha keeninba marka hore. Okay, sideeddii shuruudood baan idin waday. Gabdhihii xijaabka ma joogaan rabay markii dhowtay weydiinayey. Sideeddii shuruudood baan u dulmaraya, kadibna 14 daqiiqay dhaaftay xilligaygii. Shuruudda koobaad, inuu yahay mid jirkoo dhan wada qarinaya xijaabku, weji, gacmo, lugo, kulli inuu wada qarinayo. Inuusan ahayn mid qurux naftiisa u qurux badan, xijaab wejigiisa sidiisa u qurux badan inuusan ahayn. Marad allele maradaana qurux badan oo xijaab qurux aad garatay xijaab ma noqonaya. Inuusan ahayn mid khafiifa, inuusan ahayn mid khafiifa, waa inuu yahay bahal adag. Inuu yahay mid waasica oo jirkao dhan ku daadegaya. Insha Allahu tacala Ibnu Sheikh gacanta soo taago. Inuu yahay mid jirkao dhan maaragtay kala baxsan. Inuu yahay midaan la cadarin. Xijaabnimadii waa ka baxaya, waa kasteen maaha. Markaad baxaysa haddaa cadar marisid xijaab lama yidhaahdo. Ahay, inuusan shabihin midka ragga, inuusan shabihinin midka ragga, inuusan shabihinin dharka gaalada, inuusan ahayn mid caan ah oo keliga caan kugu ah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Intaa waa kasteen maaha? Ma la kasay? Ragga dharka ragga dee haddaad tiraad macluus baan xijaab ka dhiganaya, makuu noqonaya? Ya waa wax taas baa laga wadaa. Waa yahay. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakatuhu. Ibnu Sheikh baan ku wareejin doonaa idan Ilaahay mikrofoonka. Allahuma rabbana atina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ya muqallib alqulub thabbit qulubana cala diinik. Allahuma inna nasaluka ridaka waljana wanacuudu bika min sakhatika wannar. Rabbi ighfir lana waliwaalidina warxamhuma kama rabbiyana sagiira. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kullaha waajirna min khizyi dunya wacadaab alaakhirati ya kariim. Alqurashi ma joogtid baan u malaynayaa. Alqurashi ma joogtid baan filayaa. Ibnu Sheikh soo taag gacanta, Ilahi subxana wa tacala ha ku xifdiyo. Ibnu Sheikh, Ibnu Sheikh ma joogta akhi fillah? Had gacanta soo taagaa si aan ku arko. Haddaan ku arkay, waa yahay. Fadal insha Allah. Asalaamu calaykum. Mise waaba ku saarayba marka hore? Marka hore kumaba saaraynay, sug, marka haddaan ku saaray.